Musalsalka ugu dambeeyey gabar oo xaadir ka ahayd oo qaraacantay oo xataa ruuxeeda marooro dilaacday, ma ii soo qaban kartaa? Kii dukaankaa soo furfuray, kana waa soo baabi'iyey, mujeedaa, waa baabi'iyey, waa furo.
Magaceed?
Ubax iidaa soo qabsa dhaha, Ubax soo qabsa dheh. UK degan, waxay degan tahay London. Ubaxaa la dhahaa. Way Qaracanay ku maqan tahay.
Ubax.
Markay aan aragto waxay dhahdaa, aniga waxaan ka baqayaa inaan sarajooga ka dhaco, sidaa u fiicnaadeen iyo sidii lii dabarogay.
Haye, Ubax soo qabso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hooy, Ubax wac, habar Ubax wac. Qad Daahir soo galdha meeshiis. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaan. Taasaan ku noolahay. Haddaan saas dhin waa ii dhamaata, Daahir. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta.
Gabadhaan soo qabta miyaa?
Haa, Ubax.
Haa, Daahiro, haa.
Ubax nooga sheekay.
Musalsalka ugu dambeeyey, riwaayadda ugu dambeysay la socotay, anoo qurux badanoo shaqaysanayo saas oo
Horta Daahirow, reerkan family friendna waa nahay, cabaarna waa aqaanaa kowdhe.
Waayo.
Ma lay maqlaa? Taleefona isagu. Daahirow, reerkan family friend baa nahay, waa aqaanaa in muddo ah. Gabadhan, Daahirow, wiil baa ka xanuunsan, 30 sano iyo xoogaa jira, 30 iyo xoogaa buu hadda jiraa, ma fahmaysaa?
Waayo.
Marna isbitaal, marna keer.
Marna keer, marna isbitaal buu ku jiraa. Iyada hadda awood uma hayso, ma fahmaysaa?
Maya, hadda awood Awood baa u haya, laakiin dhaqaala iga maqan because taxi aan raaci jiray, dahabkayga dhan waan dhameeyey, waxaan taxi ku raacay.
Gabadhan wax ku xanaaneeyey aabaheedaa ku xanaaneyn jiray, aabaheedna wuu ka dhintay, iyo nin ayada ay wax isku yihiin oo Birmingham deganaa, saan sheeko ku maqlay dadka Birmingham jooga, wiil dhintay.
Oo Baabuur ku dardara, Allah u naxariistee.
Wiilkaasna wuu la caawin jiray, cidiyuu uga soo jiri jiray, wiilka isagaaba wadi jiray oo gaariga ku qaadi jiray, ma fahmaysaa?
Allah u naxariistee.
Marka gabadha hadda waxaa aniga waxaa marka u dambeysa hadda reerkan baranayay, gabar waxaa jirtay master degree diyaarinaysa oo medicine diyaariso oo wadaado xaafida Qur-aan oo Sundus la dhahay, ayada dhashay. Gabadhiibaa ayada reerkiisa, gabadhii markuu sanadka u dambeeya ku jirtay, waa very smart lady, maasha Allah. Master degree bay diyaarinaysay, medicine bay baranaysay. Gabadhii baa guriga habeenay u joogtay, se u joogtay carartay, 3 o'clock bay guriga ka baxday.
Horta u sheeg 11 habeenimo marka hore anaa la isoo wacay, u sheeg 11 habeen anaa la isoo wacay marka
Anigoo codkaasay iisoo dirtay, horta way isoo wacday, kabacdi codkay ii furtay WhatsAppka. Nin waxaa jiro gabar kaloo ayadana saas oo kale uga carar.
Maya, maya, Fiiri, fiiri, islama baaba'eeno. Ani asaga basi xaajad nagu egta. Ilmaha maskiimiinta waa kuwa la galaadsada, ha iga keenin baraha bulshada, ma ogoli. Gabadheeda halkaa mindi hadda iga gelinaysa xataa waa intana lala rabo, no.
Haye, laakiin ninkii qabo ah.
Ya maalinta ii dhaaranaysa xataa waxaa jooga magaceeda, waxaa leedhahay ballan waaye kaniiniya inaad gacanta ku qaadatid, ballan haddaad mar dambe Cali Cabdiqaadir ka sheekaysid amba dahab aa ka sheekaysid, ma deynaysa cawada maya amba haa. Gabadhaanaan wacay, aan idhi saasaa leedhahay, laakiin Ilaaha ka weyn. Saddexda habeenimo gabadheedu irda ka baxaysa waa celin waaye. Daahir, miya aamine xataa qadar
Aniga isoo wacday, gabadha ka daba carar baa iri, gabadhii gacmahay kabaha ku qaadatay, way soo noqon weyday. Say hadda guri u garaacaysay, Birmingham u wareegaysay, anigaa wici jiray, eedo macaane isdeji. Gabadhii markii dambe booliis baa gabar eedadeeda u wacday, booliiskii baa meesha ka qabtay, xabsigaa la geeyey, haddana waxaa la geeyey dhakhtarka, dhowr bilood bay kusoo jirtay, hadday soo laabatay.
Haye.
Marka aniga hadda waxay igu tiri Daahir baa u tagay dhowr jeer, way igu tiri. Mar baa waxaan la soo hadlay wiilkaa nin wax barta laleeyahay, haddana way noo suurtageli weyday. Iyadana markaas gabar baa waxay uga jirtay dhakhtarka. Marka waxaa dhacday inay marka wiilkaasaaba horta hadda dhibaataysanba wiilku waa
Maya, wiilkaan iska daysid oo waxay markaana baranaysa seen ahaa ninaa i qabay, TikToka wax ku gadanaaye.
Ha, sug, sug, sug hadda.
Casharaan ku gadanaaye.
Maya, wiilka dhibaatadiisa way taalaa.
Maya, wiilka waa sheegay, laakiin anaga markaana baranaysa wejigay igu baratay.
Waxaan ku bartay way iska fiicnaayeen. Gabadhani TikTokay wax ku gadanaysay, gabadha kale masr digrigii bay diyaarinaysa, sanadka u dambeeyey waa u fiicnayd, reerka shaxshax bay ahaayeen. Gabadhaa nin baa qabay. Horta hore intaysa gabadha carar ninkii bay furtay. Na walaalay, ninka waa nin fiican, iska daysa, mar rabay soo istaagtay, ninkii ma furtay. Gabadhi baa haddana maalintii lasoo wacay oo cod loo soo duubay, codka wax ku jireen bay tiri gabadhaa carartay. Gabadha markay carartay, gabadhaana waa istaag, shoog baa ku dhacay gabadhii ay masr digriga diyaarinaysay, Sundus baa lahaaye. Markay carartay gabadha shoog baa ku dhacay, ninkii baa iska furtay. Kolley waa un
Albaabkiisoo garaaca dheh, boolis albaabkiisoo garaaca, waxaan u sheegay.
Booliska albaabka usoo garaacay.
Qofku loo dhahay, "Sorry, I'm sorry," sanad walba insaani la yeelo, every year, I'm very sorry. Way iga tegay.
Kolley sheekadan waa sheeko taxana ah. Marka dadkana dad bay fiiri, maxaa u diidaysaa wiilka? Dad buu leeyahay, waa nin Cumar.
May waa Sheege, may waa sheege, laakiin marka hore familkiisa soo ahaa sheeg sida loo baabi'iyey intaas.
Waa la baabi'iyey. Marka hadda reerka wuxuu u baahan yahay horta ducaa in loo baro. 5,000 oo qof baa daawanaysa, faatixada in loo maro. Sheekadana waa sheeko anigu aan fahmi waaye, dhakhaatiirtu waa fahmi waayeen. Xataa ilmihii hadday medicine siiyaan, xataa ay dhahaan xagga xoogaha maskaxda wax ka sii ah, dawadii laguma caafimaadayo. Arrintu waa arrin aad khatar oo ma fahanteen. Marka hadda wiilka anigu ila hadlay, gabadhii habartii way diiday. Gabadhii waa gabar cawro ah. Dharkii intuu roob ka qooyo ba winter bay saacaddaas ahayd. Gabadha markay cararaysay bay bac madaxa saaran jirtay, ma fahmaysaa? Markaasaa aniga gabar kaloo meesha deganee habaryar u ah baa ninkii wacnay. Ninka horta hadda wacdo wuxuu iska dhigaya. Aniga wuxuu igu yidhi, "Abti, naagtan saas weeye, naagtan iska dhaaf," baan ku iri. Gabadhii hadda cid way diidan tahay, waxay ku baridaa. Anaa mar hotel u kareeya xataa. Waxay gabar baa mar habeen seexisa habarteeda. Gabadha waxay waddaday wareegaysaa, bal kaala imo baa iri. Wuxuu igu yidhi, "Hadda lacag ma haysta, ma imaan karo." Laakiin waxaasoo dembi oo dhan ayadoo dusha ka saaraya. Waana sida iska nimanka Soomaalida waxay sameeyaan. Hadduu aabba yahay, gabadha u imaan lahaa waddada wareegeysanaysay. Marka hadda waxay sheegataa inuu xoolo ka maqan yahay. Dahabkan maanta garaanka waa 100 baan, Dubayna $100 inuu ka yahay. Marka hadda waxaan iri, ceebo ceebo diiday, wiilkiina meel buu ku xaraysan yahay, xoolihiina ilmahana uga dhammaadeen iyo reerkan iska daba wareeg iyo booliis iyo rafaad. Marka waxaan ku yidhi, dahabka asna kitaab baa la marinayaa, Maraykan buu ka shaqaystaa, adigana kitaab baa lagu marinayaa. Dahabka ceyr ceebo ma diiday, ama tagsi ku raacdide. Wiilkan meesha ku xaraysan cidna oo ma tagto dhowr bilood hadda, cid soo salaanta ma jirto. Saan sheeko ku maqlay markaan Birmingham wacay oo ayada gabar habaryar u ah aan la hadlay, waxay sheegtay aabaheedna inuu la caawin jiray, markuu dhintayna wiil jooga meesha la yidhaahdo Birmingham oo dhinto, shilkaan ku dhinto, ayada xagga hooyada wax iskaga yihiin baa labadii wiig ama wiigii mar u kaxayn jiray oo ayada tagsiga ku qaadi jiray oo cidiyaha isaga kasoo jiri jiray. Waa 30 jir, cid u maqnayn, waa la isku dilaa meesha care-ka. Waa qof isaga dhibaataysan, care-ka cid uguma tagto, eedaa ugu tegin, adeer baa ugu tegin, hooyaa ugu tegin. Ayada xataa hadda way fadhiisatay oo way xanuunsantahay si gabadhaas oga naxday, ma fahmaysa?
Ma xanuunsanin, laakiin neerfi qaracankii aan qaracmay. Imagine adiga albaab laguu soo garaaca sanad walba boolis oo ilmaha la rafaadayo oo ordaya.
Booliska. Marka asaga
Waan qaracmay, ani ma xanuunsanin, laakiin waan qaracmay. Allaahuma najanaa xanuun.
Ninka aad buu u af macaan yahay, Daahirow. Ninka horta hore xaquuqdii ilmaha, special ilmaha markuu 15 gaar uuba qaangaaray, qof xanuunsan kaama qaangaarayo. Ilmahaas wuxuu u baahan yahay in meesha lagu care-gareeyo, lagu ilaaliyo. Anigu waxaan daawaday ilmaha disabled-ka ah ama baahida gaarkaa qabo, waa lagu dhex dilaa meesha, waa lagu dhex dhibaateeyaa, cunto la'aan baa la dhigaa. Dadka caddaanka waxay sameeyaan kaamirooyin bay ugu xiraan. Birminghamna wiilkaas gaariga la gadoomo xagga hooyada ay wax ka yihiin baa u wadi jiro o u tegi jiray, Allah u naxariistee.
Ubaxee.
Kabacdina wiilkaas gabadhaas hadda ayadana
Ubaxee, hal mar isug. Ubaxee, hal mar isug. Daahiro, imagine cunugaaga wiigii 5 beri aad aadi jirto, markuu kusoo waco, markaa wacdo oo ku dhaho, "Hooyo, buskudkii iyo maqaayadii goorma igeynay?" Maxaa noqon lahayd? Oo ilmihii kale isbitaalkaaga jira, calooshaasaa ii kala wareegtaa, tii kale halkaas iyadana ku dambasan tahay. Calaa ayi xaal waa noolahay, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa tatimati nimcati timaam. Ku soco, Ubax.
Marka wiilka horta wuu dayacan yahay, waa 30 jir, wax soo bixinaya lahayn, wax garka ka jaraya lahayn. Meesha waa la isku dhex dilaa, dadkii dhalana way joogaan. Taas waa number one. Ninkana wadaad buu iska dhigay. Ani markuu ilaahay wadaad buu iska dhigay oo maanta dhan ayaduu complain garaynayaa. Ayadaba hooyo iska dhibaataysan lama complain garayn karo. Waa inay wixii wax laga qabtaa. Anigu sixirkaas waa mana aaminsanin, waana aaminsanay, laakiin meesha baahi kalaa taalo. Gabadhan waa hadda wixii waa ka dhammaadeen, xoolo la'aan baa hayso. Waxay tiri, "Dahab baa iga maqan." Ani waxaan ku yidhi, "Daahir waa kuu geynaya." Wiilkaas mar la soo hadla, haddana ismiina helin. Dahabka waa la dhaarinayaa qof walba kitaabka Qur-aanka, qofka xoolo qabo iyo qofkaan qaban, kitaabka Qur-aanka qof lagu dhaari.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Waa kuma?
Ilaa Daahir Cali Sowey.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maxaa? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Daahir Cali Sow.
Haa.
Horta Ilaahay amarkiisa, qofka hadduuba oo nasiib leeyahay, wax walba oo qalbigiisa ku jirta waa helaa.
Waaya.
Xasbuna Allah.
Ana waa ahay horta waxa iga duubin adiga.
Waaya, waxba kaa duuma.
Aniga waxaa ahay shiiqaa loo bagay.
Maasha Allah.
Xaaskaygana ree Hilowle Sacad waaye.
Maasha Allah, laakiin adiga hadda kuma soconin. Ninka ma jeerteen wax
Dhegeysa, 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 dhegeysa.
Ninka ma jeerteen ee kula jooga cunugiisiiba xanuunsaday.
Ninkaan ka dhamayso, ninkaan nin Majeerteen ah waaye.
Naagtii uu gabadhii Kambanigaa buu ka shaqeeyaa.
uu ka shaqeey. Aniga kambanigayga uu ka shaqeeyaa, kambaniga taxiga uu ka shaqeeya anaa iskale, waana nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah.
Haddaba
Haddii wax laga rabo waa kana wuu kula joogaa, la hadal horta. Aniga laakiin adiga waa kuu baahnaa.
Waxa ila joogto, waxa ay ag fadhida oo gabadhii gabar oo Birmingham degan oo ilmo u dhashay oo garjantaha ila joogto oo liya Suldaano Faadumo Suldaano.
La hadal oo aday kula joogtaa.
Anay ila joogtaa, aday kaa dacwoonaysaa, waxayna kugu dacweynaysaa, ay leedahay dahab ayaa iga maqan.
Haye.
Marka wuxuu Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg, oo aan wax beena ku jirin ama qof iska xumay aan ahayn, oo Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg. Ma runbaa ma beenbaa arrintaas, maxay tahay?
Iska jooga meesha hadda.
Maya, maya.
Anidaan cala soo anagu soo waxaa uu ii sheegaya ama agteeda ku hadashi.
Maya, maya, brother.
Hay, ninkan banaanku igala baxaa Daar Cala soo anaa ii baahatay soo wacya.
Magacaagii sheeg.
Nuur Xasan baa la yidhahdaa.
Haye, Nur Xasan, haye, haye.
Daahir Calasow.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaalow, gabadhaas hadda ku ag fadhida waa gabar aad iyo aad u xanuunsan.
Waaya.
Maskixiyan iyo jir ahaan bay u xanuunsan tahay.
Haye.
Marka qof xanuunsan, anigana aniga iyo ayadana waan kala
Horta marka hore aan isfahanno, dhegeyso. Marka hore saaxiib aan isfahanno. Ma inaa private ila hadashaan rabtaa mise dadka ku maqlayaana public rabtaa inaa ku hadasho, mise public kugu eedeysay? Ma private rabtaa inaan kula hadlo mise public rabtaa inaa u hadasho?
Maya, aniga private inaan kula hadlaan rabaa, ayadan iska sii daa, aniga adiga aan wada hadalno.
Okay, marka mudanka gela live-ka, adiga basan, adiga basan kula hadlaa.
Haa, bes ka gal.
Okay, waayo suka Nuur ma raba.
Nuurna waa la hadli doontaa.
Nuur bareef live aan saarana. Nuurow shiqaalo, markaan ka baxo live-ka.
Labarkayga iska qoro 210.
May, sug, live aan saarana, sheegin, sug, live-ka markaan ka baxa waayo, sug, aan gabadha qanciyo horta. Marka Faadimo Suldaana ka soo bax, Faadimo Suldaana ka soo bax, muud ka bax, Suldaan, muud ka bax. Ninkaan ma jeerteen, waxaan rabaa inaan private kula hadlo. Miyaa aqbashay? Public ma rabo.
Maya Daahirow, anigu wuxuu luuqa igu cunaayay 1997 ilaa hadda.
Maya, adiga wuxuu hadda iga codsaday inaan private kula soo hadlo oo kuu soo laabto.
Maya, ani raali ma iki ihi because waan ku dhaa waa ku taas waan ku dhibtooday. Ani ilmahayga gabadheeda weyn berma Holland degan, maadaama ani gabadheeda Sumaya layga qaadan waayo oo reer oo Xasan sixirkooda gabadha inta ku ragmada iyada dhiibtay. Wax bareebaad dambe ma jiro, bareebaad dambe isagaa xaaraantinimeeyey.
Marka hore aniga asaa soo wada hadlayna, adi sii sheekaysta, aan ku soo laabto horta.
Haa, waayahay, ani publicadaan rabaa inaan ku maqlo insha Allah. Ilaa publicadan asaa i keena anoo gabar muslimad eh. Ilaahay ka baq Daahir, insha Allah caadilaan rabaa biidni Illaahi kariim.
Ma insha Allah maama, xaalkaa waa lagu xalinaa. Ma 1997 kiiskan dhacay?
1997kii aan ninkan aan kala tagnay ilaa 1997kiine diinoo ku gambanaya sida hadda Daahir. Hadda Daahir marka cudi bilaysanaya, Daahir hadda wuxuu iisoo noqonaa isagoo midna annaga dhana dabagedin doona ee u soo duceeyay Daahir, Ilaahay shartiisa geeska mariyo.
Daahir telefoon maa lagu sixi karaa?
Aniga ma waxba ma dhihi karaa, ani waxaan ku arkaan kuu sheegayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Horta hore waxaan la yaabay, mataqaanaa, wuxuu yidhi naagtan way xanuunsan tahay. Nin Soomaali baa laga helaa hooyo xanuunsan in ilmo looga tago 30 sano uu cunug dayacan yahay
Inaa lillahi wa Maya.
oo gar leh oo maskiin ah oo sawirkiisa haddaa aragtaa videogiina caloosha ka ooyeysaan.
Maya, TikTokayga fiirso, naaga xanuunsan saan may u taalaa TikTokayga. Allaahuma la janaada waa helaysaa.
Marka nin Soomaali unbaa sheekadaas loogu yimaadaa. Marka ninkan anigu ila hadla, wadaad buu iska dhigayaa, waana nin oo gabadhan dulmaya. Marka kitaabka unbaa kala bixin kara. Hadda muhiimaddu waxaa weeye ilmahaas dayacan ee 30 jirka ah ee Ilaahay iyo aadamaba u baahan oo wixii dadkii dhale u baahan inay horta caawin iyo dayac weyn baa wiilkaas meesha ku haysato. Ayada way yara xanuunsatay, neerfaa ku kacay, gabadhii baa ka xanuunsatay, wax u taga ma laha. Labadii qof u tagaysana Ilaahay wuu qaatay, wuu oofsaday. Marka wiilkaas waa dayac weyn. Sakin leh dahabka inuu kitaab jaamaca maro, kitaabkaa looga tegayaa dahabka hadduu maro.
Inaadeer macaan, nin oo taleefonka wax ka taagi karo Daahir Calis waxaa ugu jirta.
Odagaa miskiinka ayaa la dhibaateynaya.
Xawla walaa quwata illaa bilaaha ka adag, laa xawla walaa
Walaale, ani ilmo yar baan haystaa, amiin la itaagaa, Suldaano.
Laa xawla walaa quwata illaa bilaaha ku caawinayso. Laa xawla.
Abba, fiiri, bahalkan arrimahan sooma ahayn qofkiina isla joogaan sooma ahayn aaladda la isku gudbi karaa?
Maya, maya, aniga awal diinta si fiican ma u baranin, hadda shiiqa cilaajiyaha ahay. Waa lagu soo diri karaa anoo inta fadhiya aa lagu soo diri karaa hadda naaw.
Okay, adaa hadda wax cilaajimaya?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil yah.
Adaa hadda wax cilaajimaya, maama?
Waa isu bedelayba because waa ku takhasusay 1997 ilaa haddaan la iga shaqaynaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Aniga gabadheeda hadda Holland iga maqan waxaan dhihi jiray, naayaa, akhlaaq yeelo, aniga dhaqan diinta gaalada ha iila imaanaan dhihi jiray. Ase dhihi jirta, hooyo, I'm sorry, one day inaad too late noqotid oon baaba'no ninkaan, inaan baaba'no ninkaan ay dhihi jirtaan dhihi jiro, itaqlaa hooyo, ceeb, xaraam.
Horta storiga, horta waa idin salaamay dadka meesha saaran. Storiga dadka waxaad u sheegtaa America inuu yiri intuu ilmaha kugu yaryar oo gabadha hadda 30 27da jirto uurkeeda
May marba habeena sabtiga every Saturday aan soo galaa.
Ha, hadda soo habeen walba soo gelinaysa. Haye, haye.
May, every Saturday because hadda
Adi hadda muhiimadda waa inay dahabkaas u qaadatid lacagtiisa.
Hadalba uma imaaninba, waa xanuunsan tahay, waa fiyowdahay, looma imaaninba meeshaan. Hadda waxaa loo yimid asaga dhakhtarna ma aha, kii ibaari lahayna ma aha, ma fahantay? Just waxaan ka rabaa le xoolahayga daasid, war kale meeshaa ma yaalo. Inta kalena dadweynaha waxaan ka codsanayaa dib inay igu dhigaan every Saturday A to Z. Anaa banaanka soo balaqaya biidni Illaahi kariim, macaa kaamirooyin aan ka hayaa ilmahayga iigoo yaro aan isla damaashaadeyno. Xasbunallah, macaa Sumaya aabaheed annagoo isla damaashaadeyno. Naa wuxuu i dhihi jiray, nin aa kala tagteen maxaa gurigayga keenaya? Wuxuu gaar heer uu dhaho asaga waa ijaarka ha ila bixiye, ka war kacbaad dumisay, laakiin waad heli doontaa dheh.
Intuu Daahir ka soo laabanayo waxaan ku weydiinaa, maadaama isku bedeshay cilaaj oo dadka aa cilaajid, maasha Allah, wax fiicanaa samaysaa.
Maya, ani cilaaj isku bedel, nacam, wixii aan ku takhasusaan ku dhahay.
Ha, may, waxaan ku weydiinaa marka qof lahaayo kale ama la saarayo kale ma dareentaa mise indhiis ma ka garataa?
War may, qofka jinniga qabaaba iga cararaya aniga, maasha Allah tabaarak.
Ya.
Ya, qofka jinniga qabo oo shaydaanka.
Wallaahi.
Wallahi billah, waa sidaan isku ogaay, hadda ma aqaan saa isu bedelay. Alxamdulilah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin.
Okay, meeshaas waxaa iga baxay Gurceel waxbuu qabaaya.
Guriga aad dumise ma aragtay? Yoomal qiyaamo waa lagula xisaabtamaa ninka maskiinka ah gurigiisa aan ka kabkabeeyey. Naa wuxuu dhahay ninkan guriga ijaarka geesa igala dhiib ilaa geeso igala duhurkii markuu shaqada aadaa hurdada habeenka wuxuu shaqayn jiray saqbarkii uu shaqayn jiray, saddexda habeenimo kasoo kici jiray uu jiifan jiray, galabtii uu shaqada aadi jiray. Mar alaal markay ilmaha yimaadaan oo asagana guriga telefoon soo galaa, aasuu leeyahay, ii dhiib hooyadiina aan la hadlay. Aasoo ninka kale inta la buruura uu leeyahay, waryaa Sumaya aabaheed, ninkan guriga asaga maa nolol leh. Marka dambe wuxuu yidhi, dee ani guri layla degan yahay, kaliga ijaarka ma dhiibaya. Waa runtiis. Ani markaas waaba lii ihaayeyba, qof caadi ma ahayn. Asaan dhahay, gedda wey waryaa, cunug xanuunsana guriga.
Inaad marka muddo intee leega lagu haayay, meeqa sano?
Bismillah, war 1997 ilaa 2022 ya addoon u ahaa ninkan.
22 guy.
Ya, wax yar ma aha. Weliba waxaan ku fakaday dadka salaad ay subax ay ka tegina ahaa, quran gurigayga Albaqra ku shidanaan ahaa. Waxaan arkay ayaamihii hore intuusan booliska iga goynin, asoo ilmihii waca maqan isoo waco, telefoon ku fikiraya, war heer ilmahaaga ma joogaan, maxaa telefoonka dhex qabanaya, ka deg, haye haye.
Xisaabta 1997 iyo 2022 meeqa sano kasoo wareegatay?
haye haye.
Ii soo qor hal mar.
Waxay qarxatay dee kuwii waaweynaa markay hadleen, ilaa wiilkayga waa xanuunsan yahan dhahay maano, kuwa waaweynaa markay booliska ii waceen ee banaanka u baxeen, jaamacadahoodii adduunyihii la kala firdhiyey. War social work iyo booliska warqadaan ka haya guriga ma tuurin, way iid yaalaan.
25 sano waa hawada ka maqneed?
Ma ka maqneen, laakiin waa la isticmaalay. Waa isku dayay inuu mahawada iga maqnayso, isku dayay suu sheegaya ka daacad.
Horta hore,
Haddana waxaa Daahir inuu uu dhaarto.
Hadda markuu soo noqdo Daahir oo bedelan baa soo noqonaya, eega inay wax jiraan.
Dhaarana ana Daahir waxaan dhahay, dahabkaygana iiga qaad, iina dhaarsii inuu idhahay adiga ilmahaaga waa idinka shaqeeyey.
Okay, ubax isku meel garan jirtay, ubaxay?
Maya, saaxiib baan TikTok ku noqonay.
Ashkey, maxaa tiri?
Isku meel maa degneedeen gabadha?
May.
Maya,
Ani London aan deganahay, laakiin waa iswacnaa.
Okay, wiilka ma wacdo ubax?
TikTok markaa Maya, TikTok markaa cashirka dhiganayo,
Wiilkee?
Wiilka gabadha qabo
Aniga waxay ii dhigi jirtay, aniga waxay ii dhigi jirtay cashiray bixin jirtay habeenka Sundayda.
Bixin jiray TikToka, wixii oo dhan waa ka istaagay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhan diintay fidin jirtay, aniga waxbaan ka baran jiray, laakiin Daahir Calasow odaga raab buu soo saaraya, isagoo bedelan buu imaanaya hadda, fiirsada.
Yaa ka yeelaya? Jaa anaa soo qalin jibiye, maclumadda inta fadhisee, maclumadda iyo booliska iyo warqadaha yaalaanay, kuwaas yaa inkiri karo?
Nin wax bartay, nin wax bartay ina adeerkiis iga qabadhe, ina adeerkiis weeye.
Booliska.
Au sheegin, au sheegin, au sheegin. Wax batin dhalinyarada miskiina waaye, aan la baabi'inay.
Maya, asaaba kow kiiska kow asaan kasoo bilaabo, asagii Daahirdiini luuqa igu qariyeen. Allah Allah hadeeyo.
Shimbirowda marka.
Fiiri, waxay kuu qariyaan hadda sheeg, caawa waxba lama qarinaya.
Shimbirowda.
Daahirdiini.
Shimbirowda, shimbirowda.
Daahirdiini iyo nin wax bartay.
Aniga ma maqlaysaa, Agshay? Qofka kiiskiisa marka hore waa inaad wax ka fahantaa, soo ma?
Daahirdiini iyo nin wax bartay inay Majeerteen ahaan kuu qariyeen, ay Daahir kugu keen waayeen, maa sheegtid?
Markaan dhahay Cumar Maxamuud waaye, mid walba wuxuu dhahay beri isaa dambe, beri isaa dambe, beri isaa dambe, waan laygu cabayba.
Aniga Agshay, ma maqlaysaa? Wala Agshay, qofka kiiskiisa marka ina adeer hadda bulshooga
Wiilkan wuxuu dhahay Daahirdiini wiilkan wax barta wuxuuba dhahay waxaan ku wareejinayaa kiiska Daahirdiin, macsalaama, iga kiiskan wuu iga weyn yuu dhaha, wuu ka baxay, ma fahanti?
Dhammaan. Haddii dhegeyso, ma maqlaysaa, Agshay? Qofka markaa maxkamadda keenayso kiiskiisa waa inaad wax ka fahantaa, sax?
Sax.
150 program 15 daqiiqo ma ku qaabili kartaa adigu? Aniga madaxii baa i weeraray, saaxiib, anna waa sii wareejiyey.
At least waa ii nixi lahayd, at least waa ii nixi lahayd walaashaa.
Maxaa walaal kaa naxaa? Fiiri walaal.
Dhegeysatay, laakiin Ilaaha macayga ahaa, alxamdulilah.
Sow qof kuguma wareejin.
Allaha macayga ahaa, alxamdulilah.
War Ilaahay inagoo dhan buu maceena yahay, qof Ilaahay garabkiisa ka maqan yahay ma jira. Dhegeyso walaal, adigu keliya Ilaahay kulama jira, ummadda islaamka oo dhan buu Ilaahay la jiraa.
Qabtahay, ka dhac dee wiilka ka dhac.
Dhegeyso, anigu macnaha ninkii ku qabayna maahi, kiiskaagana waa ku wareeray hadda, runta kuu sheegaa walaal.
Aniga Walaalay ma qabin aniga, feer ninaa i qabay, ilmaha ma dhalay.
Iga daa aniga problemka, aniga kiiskaaga haddaa fahmi waayo, qofka ku xiray maxaa dembi ii saaraysaa?
Maya, adigu waaba iska
Nin wax bartay dee waa la iska kaftamaya, aboowe.
Maya,
Ku ceshan karaa, ku ceshan karaa.
Boqorow, raali noqo dee, naga daa ciyaarte.
Waxa igu wadaan waa khalad, aniga qof
Hayo, raali oo boqorow, hadda howl baa socotee.
Inaad wax barto Xaalka saa umaleeya ma saa wax umaleeya ma aniga wax barto.
Walahi jaaye.
Nin wax barto waa iska dhaaf, dhib male, muud iska gal, waa iska caadi.
25 Sana wallahi bila 25 years la isku qorayo wallahi sideed jin.
Iisug Faaduma, inaad waa ku salaamay.
Walaal, Faam Suldaana lay dhahaa.
Faaduma Suldaan, asalaamu calaykum. Inaad raalli noqo, Daahir intuu muud ku jiro uu naga mashquulsan yahay, aan kula kaftanay. Horta xanuunka adiga ku hayo mid lamida walaashayga ku dhacay, ma fahantay?
Wacalaykum asalaam waraxmat Walaal, ana xanuun ima hayo, waana edab daran tahay, edab yeelo.
Maya. Sug horta, sug, sug, xanuun ma ka wada, yacni dhibaatadaa dareemaysidaan sheegaya.
Cabdalla.
Taasi waa hadda anigu markaa warka dhahay waa i diiday.
Cabdalla, laq laq.
Waxaa ii diidaysaa xanuunka waa qabaa.
Laq laq.
Fiiri waryaa, wax ma kuu sheega?
Dhibaatada waa dareemay.
Waryaa, wax ma kuu sheega? Akhlaaq yeelo, akhlaaqdaa kugu yeelo, waryaa.
Cabdalla gaal isku xir, Cabdalla gaal isku xir.
Yourself. Qofkaa la hadlaysid iyo qof kale u fiirso.
I know, bro.
Tartiib Cabdullaahi, marka Maam waxa
Kelab.
Xisiga haddaa aragta saas waa waa garanaya.
Kelab baa tahay, kelab.
Fiiri, qeyrqabtay, gabar wadaadaa tahay, ninka waa laguu soo diray, yuu kaa xanaajinin, dahabkaaga soo ma rabtid?
Waaye maxaa qofkeena taa waxay tamaysaa?
Ma ayaana ha soo bixina, tartiib.
Asaga ma duceynooya? Asaga ma duceynooya? Asaga miyuu duceynooya?
Ayaan
Wuxuu ku yidhi xaqaayo misunderstanding.
Asaga miyuu duceynooya?
May.
Isdeji, isdeji, qeyrqabto.
See waay.
Muxuu igula hadlaaya? Waad maqlaysaaye.
War meesha la
Maya, ani maba kacsaniba, asaga isdeji dheh, asagaa meesha.
Abay Faadma.
Asaga la hadla, aniga la hadlina, asaga aamusi.
Faadma, inaad arnaa kula hadlaa, mi maqshaa?
Ukaadi, ukaadi, faroso, ukaadi, ukaadi, habariroo faroso iga galay, ukaadi habarir.
Hayaa habar macaanta, hayaa habar.
Ukaadi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin.
Allahu ashhadu an laa ilaaha illa
Agshay raaca, Agshay raaca, Agshay raaca, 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 raaca.
Daaroodka raac.
U taga, u taga Hawiyaha, u taga.
Daarooda hadalkii maqlaysa.
U taga Hawiyaha, Hawiyaha raaca, Hawiyaha raaca, Hawiyaha raaca.
Korontada ka qaranaa wallah.
Hawiyaha dhex fadhiista, Agshay ka bilaaba, Mursada ka bilaaba, u taga.
Hadda Daaroodka waxay keeneen inaad si ka qariyaan.
Daynilo fadhiista, daynilo fadhiista, kicilila.
Astaqfir Allah, xawla walaa quwata illaa billah. Wiilka muxuu u dhacay?
Marka habar Macan intuu kasoo laabanayo kolley daar korontada waa ka maqan tahay umaleeyaha, waraa lagu wadaa, fiiri.
Waxba dhib ma leh. Professional aa meeshaan fadhiyo, don't worry, be happy.
Okay, marka waxaan kaa wareysanaynaa inta badan hadda UK horta waa meel bahala galeen, ma fahanti?
May habar, taas anoo iiga sheekeenin, ani arrinkaa UK kuma qabsanin.
Ninka UK ma jooga, Maraykan buu joogaaye.
Hadda maya maama, waxaan u hadlaynaa, maya, fiiri.
Ninkan Maraykan
Hadda soo amina la tiri soo ka warhayo.
Anigu Akshay Akshay anigu Akshay, ma maqlaysaa?
Ninkaneeto weyn oo igu qabsada, habar yar.
Akshay.
Habar yar macaan, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Habar yar, waxaan
Anigu anigu ubax baa ka shakiyey ubax.
Habar yar.
ka hadlaynaa waxay tahay kiiskaaga.
Fiiri.
Habar yar.
Kiiskaygaan fiiri, Sheekh Cabdiqani ma taqaanaa oo London degan?
Si fiican, Sheekh Cabdiqani Mursaa soo maa?
No, wuxuu yahay ma aqaan Sheekh Cabdiqaniga dadka qur-aanka saaro.
Sheekh Mursado waa si fiican u aqaan.
Saliid ku aruuri, waa weydiin kartaa.
Maasha Allah.
Sadkayga dahab ah gabar Bermagahan deganaa weydiin kartaa. Sad kuuskuus ah baan aan gabadhayda u gadaan, aan anoo umul ah u wado, anoo umulaha sheekadan laygu bilaabay inaan gacmaha magacbaha ku qaato, ma fahantay, kabaha. Laakiin Ilaahay muxuu dhahay? Wamaa hum bitaariina biaxadin ilaa biidni illaah. Dadka taasay iloobeen.
Maasha Allah.
Teeda kale teeda kale Teeda kale dadka waxay iloobeen waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu.
Sheekh fiican aa sheegtay anaa. Maasha
huwa Allah ya Kafataa kulli suu, kafataa kulli suu.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka habar yar, haddaa artaa caddayn ma aragta, shiiqaas waca weydii.
Habar yar macaan, maya, shiiqa magaciisaan ba aqaanaaba, shiiq caalimu naqaan waaye.
Waraa Akshay, ma maqlaysaa Akshay?
Adiga Habar yar macaan, hadda ii sugday, habaraan la hadlay.
Habar yar, anoo waxba ii weydiinin oo aanan isku dhicin. Marka hore shiiqa Maya, maya, ukaad ukaad habar, waxaan kaaga jawaab, maya, habar yar, ukaad.
Habar waxba maya, waxba inaa habar yar waxba
Habar yar.
Waxba kuma weydiinayo, habar yar.
Maya, saa u hadlaysidaan fahmaya, habar. Ani qof professional already, professional aan ku fiiri. Dadka soo jaamacad ma galaan, aniga jaamacadaan u galaan ku dhahay, professional.
Waxaan soo wada ogtaa miya?
Marka maasha Allah tabaaraka ma psychology ma taqaanaa? Qofka psychology qofka markuu hadalkiisa wuu fasiri karaa, soo maaha?
Maya. Hadda waxaa
Already meesha u socotaa ogahay.
Habar psychology
Sheekh Cabdiqani intaa wacdi waxaa
Akshay, Akshay, Akshay saaxiib, Akshay saaxiib.
Psychology anaa shahaado ka wata, maya, hadda psychology hadda anaa shahaado ka wata, haddii la fiiriyo mental ahaan, haddii la isfiiriyo, qof waxaa jira mental weak ah iyo mental strong, ma fahat maama?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka yani hadda waxaan soo wada ma dareemaysaa mise waa fahmaysaa?
Maya, nacam, attitude-kaagaan fahmaya waxa ii soo wadi.
May, aniga Daarood ma Hawiye, ma fahat maama?
Maya, taa dhanba kama wada, habar macaan, waxa ii soo wadidaan.
Hadda isfahanay aniga. Maaha kiiskaaga ma aniga kiiskaaga ma dafirsani, kiiskaaga ma dafirsani, wax waa lagu
Akshay, Akshay saaxiib, waa kaa shakiyey.
Habar Habar, saa kama wadi.
maqay baad.
Fiiri.
Nacam.
Faaduma Suldaano.
Waxa ii soo bilaabaysaa fahmaya.
Faaduma Suldaano, adi caadi iska dhig, ka leexa Ashkey, Ashkey.
Maya, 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 keesh.
Maama.
Anigu Akshay, anigu Akshay
Aniga kiiskaaga
Shiiqaa tagay way soo weydiin.
habar yar, aniga kiiskaaga, maama macaan, aniga kiiskaaga ma dafirsani, waa kugu taageersanaa. Mi maqlaysaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Mahadsan.
Anigu ubax baa ka shakiya, anigu Akshayow, ubax balwarista.
Maama, marka waxaan ku dhaha mataqaanaa, aniga kiiskaaga ma dafirsani laakiin
Ii wax bartay oo aniga igu soo riixday haddana.
Nee, maqlaysaa?
Haa, Daahir, sida.
Ninkii waa caawa dhamaan telefoon isku dagaalay. Ninkii horta waa ka dhaariyay, wuxuu yidhi anigu dahab wax ah oon ka qaatay gabadhaa ma jirto.
Kutub jaamaca masaajidkaa lii geynaya, anigana masaajida geynaya, kutub jaamaca maraya daasit.
Marka wuxuu dhahay, laakiin Dairow, nin oday soo wacad tahay, waa naxay. Wuxuu yidhi waxaan ma filayn wixii ay igu soo qorto oo jira bixi lacag waa bixina, laakiin ani dahabka ma qabo dhah. Marka meeqan lacag kugu qoraan ka qaadan dhah, keen dhahaa.
Okay, Daahir, waxaa wey iigu dhaarinaysaa, waxay iigu dhaarinaysaa kuu sheegaya. Anna masaajidka inta ii weys qaadaa, masaajida meesha harta Birmingham iga geen kartaa, inuu inta iga qaaday dahabkaygii uu qabtay, uu yiri waxaan geynayaa meelaha dahabka oo bangiga lagu xereeyo, uusan intuu xereenin oo siduu raba kasoo fashtay bahalkii oo eber ah, saas faraqa iiga soo tuuray. Kow, waad ku dhaarinaysaa. Laba, waxaad ku dhaarinaysaa, weydiinaysaa gabadhaa ilaa 1997 markaad tagtee maka ma daba socotay oo iyadii ilmaheeda iyo ninkeedii ma isku jaanjaantay, oo dib markaad istiri alla leeyahay goolka waa
Lacag lacag ku noqon maysa, lacag u baahan tahay.
Hadda dadka fiican ma laha.
Ma ninka waxaan kaaga qaaday, meeqaan kaaga qaadaa, ii sheeg aan xukumay.
Walaalo, 150, 150 oo gram oo dahab waay, 200 camal waay, laakiin ma rabo, waxaan u dhaartaan rabaa oo xalaal ah, wax xaaraana ma rabaane, wixii xaaraan ha iga tagaano.
Waa $15,000 miya?
Wallaahi ma aqaano, 150, 150 oo gram dahab xisaab.
Ninkan $5,000 aan kaaga qaado ee iska dhaaf, faraha ka qaad.
Daahir, ani $5,000 sumcaddeyda, anoo gabar wadaada oo muslimad oo muxtaram ah, waxaan ku dhaarta uga qaataa hadduu 150-kay gram isiin waayo inuu kutub jaamaca ii dhaarto, anigana Ilaahay aan ku go'o. Oo subax haddaba waa u sheegaa, TikTok xataa marmar waa usoo duubaa markaan soo galaayo. Salaad kastoon dukada waa istaaga, Ilaahan ku dacweeyaa.
Asagii iyo gabar walaashiisa oo America la degan, been kuuma sheegaay, iyo dad kaloo Birmingham degan asaga wax isku yihiinoo ii hoohoosaasiye. Marka dambana ay dhaheen go'aankaa leheen waa kaa gaarnay, good luck. Laakiin Ilaaha macayga ah, ma fahantay? Lacag uma baahni. Hadduu idhaho xataa 10,000 oo doolara pound siinaa, uma baahni. 150 garaam oo dahabkaygaan ka rabaa off. Haddii kale labadaas xabo iigu dhaaranaya, ana Ilaahan ku qabaa, because sumcadeyda iyo sharafteydaa ka weyn. Anoo gabar muslimad ah yah, waxaan intaa halahaas waalidkay ka qariyey oo qof islaama ka qariyey oo intaa la aamusaya.
Wax yaraan kaa dhexgalay, Daahiro. Walaalow, meeshan dhibaato ka weyn baa jirto boqol
Ubax, adiga gabadhan TikTok isku barateen?
Maya, maya, Daahir, Daahir, wiil baa fiican.
Gabadhan Markay hadda leedahay TikTokaan ka shaqaysanaa saana mee TikTok ka hor uu kiiskeeda ahaa gabadhan.
Maya, TikTok ka hor buu ahaa kiiskan, laakiin Daahiro, wiil dayacan baa joogo, wiil dayacan baa xaraysan oo loo tegin, Daahir.
Waayahay, waay, bal suga, hal mar suga.
Daahir, anigu midba kugu darsadaa. Daahir, intaadan gelin kolka, bal hal mar ka soo bax, saaxiib. Fiiri arrinta, saaxiib, kolkii miyaa ku laabatay? Anigu wax badan baa meesha isku dhex qasan. Arrimaha waa in la kala qaadaa. Maamada waxa weeye arrinteedu waa gaar. Ilmahan xanuunsan oo aad sheegayso tiisu waa gaar. Saw marba waa in program la galaa. Hadda wiilka xanuunsan oo kale, ninkan hadda uu la hadlaya aabihii hadduu yahay, dee wiilku famil buu leeyahay. Waa in familkiisii iyo qaraabadiisii loo raadiyaa, laga xiriirsiiyaa, ay booqdaan, isbitaal ku booqdaan. Dee qof isbitaal
Taksigaan qaadan jiray maalin walbaba inay tagsiga bixiyaan.
Ah, ma arrintaas waa in familku galaan. That's muhiim waaye.
Taksigaan bixi jiray oo maqaayadan geen jiro cunto. Adeegii aan bixiyey waxaa iga soo bixiyeysa 40 baan waan la ila isiiyaa adeegii aan aad.
Fiiri, Maamo akhyaar, ma maqlaysaa?
Fiiri, hadda inaa xanuunsato oo wiilka sanadii bar loo tegin oo cidlo yahay, ma ogtahay?
Maamo isug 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 dee isug baxay. Fiiri, isug dee Horta isug adiga horta maamada
Sanadii bar looma tegin, cunuga meel buu ku jiraa.
Aniga ma xanuunsan, ma xanuunsan aniga.
anaa la hadlayo.
Neerfaa igu kacay, waa istaagi waay, lugtaan ka dhaqaaqi waay. Ani ma xanuunsanin.
Khayr qabto Khayr qabto, ma maqlaysaa? Ma xanuunsana khayr qabto, waa caafimaadkeedu waa taam weeye.
War waa kaa diidnay, ama dhaar ama dahab baan rabnaa niyo, wax ka dhexey ma laha.
Maya, maya, dee xaqeeda waxeeda Warheeda xaqeeda mar walba qof xaqiisa waxa weye lama xaq geli karaa, dhegeyso.
Ama dhaarta ama dahab wax ka dhexey ma laha.
Saarkeeyo, saarkeeyo, anoo gabar muslimad ah yaa ii baneeyey TikTok intaan dhaq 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 ka soo dhah? Yaa ii baneeyey? Hada laa yajuus.
Sax. Ubax yaa kuu
Duruuf
هذا حرام والله حرام
baneeyey sheeg.
duruuf
والله.
هذا حرام ubax, هذا حرام wax
Ama dhaar ama dahab ay ku qanacday gabadha, wax kala marad xaqeeda ku seertaa.
Absolutely.
Kuuma miya?
Ubax, ubax yaa kuu baneeyay inaad TikTok ka hadasho, Natasha?
Fiiri, asoo saas igu tuuraay ee horteeda mar walba uu soo istaagaa.
Taashay ubax mid ka soo baxa hasqarinina yaa baneeyay inaad hadashaan.
Cid soo baxaysa ma laha iyo.
Fiira, nin wax bartayo khaladka waa ku jirnaaye.
Inaad hadashaan.
Caawa waxaan ka baqayaa in loo soo diro annaga dadkii.
Maya, hadalkaas maamada arrin muhiima ka dhawaajisay yaa
Aniga aad baa u baqayaaba hadda, xaaladeeda ma fiicno.
Ubax, itaqilaa, ubax, itaqilaa, ubax, itaqilaa.
Ubax itaqillah, ubax itaqillah.
Maya, waa i bartay aayad kursi waa qabsanayaa.
Jooji jooji Ubax, shakiga jooji, shakiga jooji ubax.
Ubax Itaqilaa.
Hee. Haye.
Ha degdegin.
mani
Ubax, intaa joogtaa UK ah?
Ah, Natasha waa ku salaamay iyo dadka meesha
Ubax mani.
UK haddaa joogto ubax cabsi halis ku jirtaa walaa.
saaran. Natasha caawa muuday ku jirtaaye, may fareen waaye Natasha.
Oksijiintiyaa ku siiyey?
Allah subxaana watacaala, ubax isdeji saa u hadli.
Ilaahay, ilaahay.
Marka addoon xunoo daciif ah u leedahay waa ka baqaa, maa Ilaahay ka baqdi. Teeda kale ma ogtahay shaydaankan Ilaahay adiga inuu kaa dhigay insaan oo ma aragtay mukaram ah kayf?
Fiiri, fiiri, ani ninkan waan aqaanaa odagan. Markuu Ilaah leeyahay gabadha xanuunsaneed baan xasuustaa. Dahabka ama kitaabka jaamaca oo public ah.
Dee waa ogahay, dee soo aniga dhahooyaba, dee soo aniga dhahooyaba.
Kitaabka Kitaabka Ilaahay abtiga ishiisa iga ducaawa. Fiiri, kitaabka ama public.
Nuux bartow, nuux barto, ubax, ubaxda laftirkeeda ninkaa la soo hadla miya?
Maya, hadda ka hor baa ani waxaa la hadlay markay gabadha xanuunsaneed.
Ha ubax ruuxeed waa ka dareemaysaa ubax ruuxeed adiga agshay maxaa kugu dhacay ubax? Maada dareemin adiga?
War ubaxay haddan ku faham, ninkaa kula hadli miya adina?
Ha, ubax, ubax ruuxeed saas maaha. Maada arkin wax markaa hadlayso oynaysaa.
Stable ma tiid ubax, stable ma tiid.
Maada jeedan.
Walaahi.
Mary Daahir, sida loogu cuudu bilaysanayo ma maqlayni miya? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Qolka caawa cabsi cabsi wey dadka dhan muudkay ku jiraan.
Su'aal baan weydiinayaa ubax Yusuf, su'aal baan weydiinayaa khayr qabto, khayr qabto, su'aal weydiinaya khayr qabto.
Nataashada xataa ma soo bixaysa, muudkay ku jirtaa.
May maqlaysaa sheekhad, sheekhad?
Ah.
Adi isaga yaa diinta badiya? Laba sheekh waa tiimiya.
Wallahi ani maxaa waxaa u guursaday ma taqaannaa? Masaajid oo iga soo dhex guursado wallahi.
Masaajid baa soo guursatay miya?
Talyaaniga. Haa, ma fahmaysaa?
Okay, markii hore isku problem baa haydeen, kabacdi baa isku baa kala problem noqotay miya?
Warheedha, hadalka dhammayso hortado. Markuu i
Ha, markii hore isku laba sheekh baa haydeen. Aa dhamaysto hadde maamo.
Hal xaba maba aqaaniyaa iri, quraan inaa i bartidaan rabaa hal xaba quraan.
Masaajid baa soo guursateen, masaajid baa soo guursateen miya?
Yaa Ilaahay yaqaana.
Waryaa, imaamka oo iga doontay oo masaajidka Faransa.
Ninka waxaa isku fahmi laadiin ninkii ilma adeerihiin fahat isma fahmi.
War hada adiga bad kala hayge, war ma nihin yar, anigu nin baa ahay, waxa weeye sheekhaal ah.
Fiiri, fiiri, kheyr qabtooy, nin wax bartay, nin wax bartay waa lagu soo diray, isagaaba ka kow aba waa MJ, iska ilaali.
Nin wax maanta sheekhaal maa ku fakanaya?
War anigu sheekhaal ba ahay.
Caawa dalada sheeqaalo gala, wallahi billahi.
MJ weeye.
Welcome, welcome, wax
Nin wax bartay iska ilaali.
Sheeqaale fiisa u dhuftinkaas.
Ashkeyo, ashkeyo, gabadhan Boolisaan loo soo dir, war social workaan loo soo dir, maxaa mataqaanaa?
Ha macaan.
Gabadheeda annaga dadka raameysanaan ka nimid, awowgay kiliya kible weynaan ka nimid oo yidhi maxay kiliya weyn mu dhahay, reer oo Xasan waay gabadhaan aabaheed, reer oo Xasan waay. Social work saa uma fiirinaya, iska daalay dhihi jir iskoolka social work iyo boolis gabadheeda.
Gabadha ubaxa.
Yah.
Ubaxa.
May, gabadheeda yariista ah.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Laga masuulsan yahay waa u guursatay waay oo wax u dhashay.
Ninka kale oo guursa qabiilkiisa waa asagana.
Soo aniga hadda kuu sheegaa, dhagaha xaggee jireen?
Reer uu shaxay.
Waadi kaale wax maqashay agshay dhigaa waxay ku maqan yihiin.
Maamo, maamo, reer Xasanka maxay ku aqriyaa baa tiri ilmahooda noogu soo
Qabiilkii maada sheegin laakiin.
No agshay, wallahi wax maqal saax. No agshay, waxaa jooji iskhaafinta, jooji hadalka, maqal iskhaafinta.
Walaa ayeeyadiis, ayeeyadoo Mandheero deganaa waa.
Ma wiilkaas waa saas horta, waxay yarkaas waa saas, marka lala hadlayo waa iskhaafiyaa.
Wax boorto
Qalad.
Balaayo ma arkaysaa?
Maanta la isku wadahay ceebni. Nin wax bartay.
Wala laakiin dadka dhan way baqeen, muudkay ku jiraan, dadka way baqeen.
Nin wax
Natasha ugu daro.
Ciidda cas ina adeertay miyaa gabar oo?
Natasha.
Walaa quwata illaa billah la dhaho.
Ah, subxaan Allah. Subxaan Allah.
Ninka sheeqaala duya, maasha Allah. Sheeqaal wadaado.
Reer oo Xasan, reer oo Xasan waay.
Wadaado waa wadaado.
Ah, may ree qudub, ree qudub baa maam.
May, reer oo Xasan waay.
Ah, okay.
Aniga loo bogaa aniga, insha Allah.
Cumar Faaruuq ma aragta? Cumar Faaruuqa adeer u ah gabadheeda.
Maasha Allah.
Allah Maasha Allah, Allah yarxamhu, nin qaaliya, nin qaaliya.
Raxma raaximiin.
Walaa nin wax bartay.
Allah.
Sheeqaal marka sheegay tolkaaga waa soo kacday.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalahay.
Saas waan kuu badbaadiyaa naarta ayada wadaa.
Tolka, tolka. Laakiin agshay adigu marka lagu hadlo
Waxaan ku weydiiyey kheyr qabtooy, ninkan Cumar Maxamuud oo ilmaha kaa dhalay ee hadda dahabkaaga qabo yuu ka yahay Cumar Maxamuud?
Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise, Cabdi Ciise halkan waa inay iskeenaan lacagta dahabka, waa inay bixiyaan.
Amba kutub ku dhaartaan, labadaas mid lee waay. Sharaf dhan oo gabar muslimada ahaa jilbaabkeeda inta lasoo fariisatay.
Cumar Maxamuud Cabdi Ciise weeye.
Inaad fiiri.
Waa cidda Garacad, cidda Garacad weeye.
Qadra fiiri, muslimad keliya ma tihid, waxaa tahay gabar mutaxajibada, maasha Allah.
مع الاسف والله، مع الاسف، اي والله، اي والله.
على اسف والله، ان شاء الله.
May, cidda Garacad baa ku siinaysa, cidda way qadeeyaan ayaantaane, dekad weyn bay leeyihin Garacad la dhaho.
Nin wax barta ubaxdaya ubaxay intee location?
No, waxdan waa
Iga qale, iga qale, applicationkayga waa iga daakeenin.
waa Ogaadeen weynayo.
Reer Garcad baa daa aad Garcad maxaa ka doonta?
Hooyada.
Dee ilmaha ninka Garacad buu ka yimid, Cabdi Ciise weeye dee.
Hooyada majarteen.
Saas daa ku taqaan adiga MJ baa tahay.
Hooyada Majarteen.
Ha ha. Ani MJ baan ahay.
Abtiyaasha miya?
Weliba waxaa idin shidaya cod, waxaa haayaa.
Maya, maya, codka hashidin, sug, sug, Daahir ha soo laabtay. Maya, hashidin, hashidin, fiiri, khayr qabta, isdeji.
Wadaadadu codka u dubaan.
Maya, asaa soo diray codka lagu
Ee maya, ha soo laabta horta, ha soo laabta Daahir, sug. Daahir waa la masaajaynayaa ee lacagtii la siin layahay.
Allahu akbar.
Cidda way qadeeyaan, dekad bay leeyihin, waa lagu siinayaa dahabkaaga maanta boqolkii 100 baan buu marayaa garaamkii.
Ubax Ubax iyo noo.
Halkii garaam waa 100 baan.
Ogaadeen iyo Majeerteen baa iska dhalaynayo.
Wallahi okay, maasha Allah.
Teeda kale waxaa idin weydiiyaa, Soomaalida waxaan ka yaaba qaarkood qof fiiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam
Sala allahu alaihi wasallam, alayhi salaatu wasalaam.
Cirdigiisa, qofka muslimka ah cirdigiisa lama dhaamo, waa xaraam.
Sax.
Qofka muslimka ah Ilaaha karaameeyey, limaada adiga aad u dhibaysaa? Dhakhtar ma aha, kii oo maskaxda xiga saaraya ma aha, kii korontada guriga ijaarka iyo maxaa la dhahaa dukaanka iyo adduunyada kala wadaaya, taxi consulka iyo cunugiisa kala hagaaya asaga ma aha, kan ilmaha jaamacadda asaga ma aha.
Maadaama qof diinta si fiican u taqaanta, hal su'aal aan ku weydiinaya. In Allaha qafuur raxiim iyo in Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa addoonka wuxuu ugu jecel yahay kiisa cafiska badan. Hal marna cafis kuguma soo dhicin?
Bismillaahi raxmaan, haddaa intaa cafiyey marba goosgoosaan si tarday kasta kugu sheegayaaye, inaa ma tagtidaan ka baqaa. Ninkii igu daray wuu ma tagay miya aamine uunii dhahay aabbahay Allah u naxariistay, aabbaha u sheegin abti, anaad waxaan dhan kuu keensaday musqusheeda kuma taga. Allah u naxariistay, bermigahaanay degan yihiin ilmihiisa iyo naagtiisa, markhaati waa.
Canjalada mataga laba matagaa jirta.
No, laakiin Akshay, may maqlaysaa?
Maxaa Matag keenaya?
Akshay, soo tii la oran jiray dadka shuyuukhda ah oo isguursada isma dhacaan.
Marka imaada Jawaab su-aasha igamaada jawaab. Cafiska, cafisaan kaalaada Ilaahi subxana watacaala addoommadiiskiisa cafiska badan oo jecel yahay. Cafiska maxaa dhaca?
Weligay ani maalin iska cafi baa er, weligay ma cafinayay tiri, soo ma ahayn?
Okay, inaad maadaama mutaxajibad tahay, muslimad tahay, cafiska iga jawaab.
Khayr qabta ma cafinayo ma dhihin.
Okaadi sooniga ku dhahoyo dhowr maraa cafiye.
Ah, ubaxa beenaha ka sheegin, ubaxa beenaha ka sheegin.
Okay, waxbaa kuu diidan mayna cafisid.
Fiiri, waxyar aan ku hatra, waxaa la yidhi iyada waxay dhihi jirta, mataqaanaa, Allah u naxariistay, dhiga laab u duleelay, dhigay leer u duleelay, adiga ubax dhigiina leerta may u duleelaa mase laabta?
May waxaan maqlaan, waa ka yaabay labadan qof walaa.
Ukaadi, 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 wax barto.
Qabto, khayr qabta, i dhegeyso, khayr qabto, inaa khayr qabto, my friend, my friend, inaa abtiga jeceshahay ma laga yaabaa?
War dhamaaday.
Ah,
Wax ma kuu sheegaa, gabaray?
Ubaxa la soo diray.
Hal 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 igula hadla.
Haye.
Ee, habar sheekay soo bax.
Ha, sheekay waa kanaan. Waxaan ku weydiiyey cafiska igalada.
Habaryaro, habaryaro, musqusha ma ka maarantaa?
Aniga soo ma?
Ha.
Hadda ku jira.
Subxaan Allah, hadda muudka ka gala maya.
Okay, ninkan waa sida musqushoo kale.
Yani kaama maarmi jirma, taas ma kuu jeclaa jiray.
Maanta hadduu dhaho maxaa raayi, beri waa imaanayaan, saa dambe waa imaanaya, saakuuna waa imaanaya, anugu maxaan ahay marka?
Hadda tusaalaha xaarka nala gala waxaa waxay fahansiin.
Hadda iga daadee marka ani ilmo yaraa la hadlaya.
Waxaan fahmi waaye, yani qofka cunto ma laga maarmo, sax? Hurdana lagama maarmo, cabitaana lagama maarmo.
Ee musqul ma laga maarmi kartid.
Tusaalaha maya.
Adiga ma
Tusaalaha qurxi, tusaalaha qurxanaa.
Musqul ma laga maarmaa? Musqul ma laga maarmo, waa runteed.
May.
Futaxaadka ma dhamaan.
Ii suga, may, gabadha maadaamay gabar muslimada tahay, mutaxajibad tahay, tusaalahaaga mithaalkaaga ha qurux badnaado.
Waa bilaabato may wada, waa maamahdeena Soomaaliya, futaxaad ma ka dhamaata.
Cunto lagama maarmo, biyo lagama maarmo, jiif lagama maarmo.
Maya, toboleed bataatan lagama maarmaba, ninkan toboleedkiisa waayba dembiga toboleed.
Okay, dembiga, okay, sax sax sax.
Su-aashaad ma dhamaatay, Akshay? Aniga sheekada su-aal ma weydiin karaa?
Hadday macquul tahay.
Maya, waxaa ku weydiinayaa su-aal macquula maadaama gabadh muslima maadaama maad iisu Akshay, maadaama gabadh muslima oo mutaxajibada oo diinta ku
Waxaan noola soo diro wax baxrayna gariirta oo
Fiiri Macalimadeyda ka xishooda.
muuqata ay tahay. Dee ubaxay noo sugdee maam
Ani macalimadeyda fiiri, khayr qabto waa macalimadeyda, aayar oo la hadla.
U kaadi ash, wax barto, waxbaan kuu sheegayaa. Horta marka hore markaa ila hadlaysid, waxaan kaa rabaa inaa maskaxdaada gelisid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yiri Waxaad naftaada u quurin, qofka walaalka ha u quurin, waxaad adiga
Salaatu wasalaam.
Salaam, sallu cala nabi, sallu cala nabi, sallu
Sallu sallu calaa xabiibikum.
Nabi Maxamed farist, waxaad naftaada u quurin ha igu dayin aniga bataatan.
Mama, aniga waxa kuma weydiin hadda, maama, weli su-aal kuma weydiin.
Maya, waa kaasii araar dhiganaya.
Waa ha, okay, maya, aniga gabar muslimada waa dee muud gala, Akshay, naga daaya dee bahashan marka.
La soco, la soco, waana
Ubax ini wax bartay, ani teedii igama jawaabin, waa sugtiin.
Waa lagaaga jawaaba taada musqusha bay gashay, waa lagaaga jawaabnay.
Maya, igama jawaaba habar, igama jawaab weli, suga.
Haye, ku soco, waa yahay muddo kaa galay.
Habar, cafiska maxaa diidanaa tiri taa horta?
Waxaa diidan, waxaan ku dhahay musqusha ma ka maarantaa?
Aniga musqusha xiiso uma qabo, laakiin waxay qabataa.
Waa ku qasban tahay, soo maaha? Ninkaana wuxuu ku qasban yahay sorry iyo inuu suubiyo, sorry iyo inuu suubiyo, sorry.
Okay. Maama.
Marka maxaa
Hadda maya, hadda maama, masaajida ku jirna, si caadi aan u hadlayna, mogtahay? Qofka
Waa caadi.
Biniaadamka ee xalaasha ah ee diinta lagu soo barbaariyay inuu kelmadda sorry lahaado waa qasab, fad.
Hadda warkayga maqlahay, meel kale ha ila aadin yaahe. Ninkan waaba debi hadalka hotro ma bis. Aniga qof weyn oo saga afeeri, aniga wadanka Soomaaliya waxaan kasoo tegay 1988kii. Wax oo garad oo igu age ah iisoo keen ah oo noo kala turjuma hadalkayga fahmoynin abaryar, ma fahmoysid. Really, that's reality.
Habreer macaan, habreer macaan, aniga Soomaaliya waxaan kasoo tegay 2000, fad.
Ani 1988 kaan kasoo tegay.
Aniga 48 sanaa jiraa, waa isfahmaynaa ee inaa isfahna haddaa rabto. Waxaan kaala hadla waxay tahay qofka biniaadamka maaragtay sorry ninka waxaa tiri, fiiri. Waxaa tiri May, ninka sorry uu dhihi
May, waa kuu dhamaystir.
Been badanaa.
jiraa tiri Sorrydu waa wax fiican.
Ya Allah, ya saatir.
Yaa qafuur raxiim.
Laa ilaaha illaa anta subxaan.
Khayr qabto, khayr qabto, sii duceyso, maanta lacag xoog laa helaysaaye.
Horta dhegeysta.
Duceyso, Duceyso.
Isugu baxay horta dhammaantiin 5500 baa ku joogtaan. Salluu calaa xabiibikum. Haa, isug maama, khayr qabto, maama sheekha isug.
Ilaahay wuxuu dhahay: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu.
huwa xasbuk.
Nobody aniga aan ka hebaysama, Allah taladeeda soo saartay. Meeqa sanaan aan dhiraan dhirinay oo lahaa naa joog, gabar muslimaatay, naaceeb, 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 laakiin waxyaabe daruuriyan kaa keenayaa jiro.
Fiiri, khayr qabta hadda codka abtigay ma shidi karti, codka abtiga ha shidin.
Ma ku socon karaa marka? De ubaxay inaad hadalka maana siiso.
Khayr qabto.
Shidaa, wallaahi waa shidaa.
Maya.
Wallaahi.
Maya, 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 abtigay codkiisa ma shidi kartid.
Weliba waxaa shidaya codod badan oo yiri nacalad.
Maya, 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 fiiri, dahabka waa lagu siinaa, Daahiraa maqana, sug.
Ubaxay, adiga adaa wax kala wado naqasaya maa noo sugto.
Weliba waxaa
Walaahi codka ha u kaadiso.
Waaya, ma maqlaysaa? $7,000 aan ku wadaa.
Mabruuk, mabruuk.
150 garaamo intay tahay rabaa, abti macaan, khayr Allah ku siiyo. Haddii kale kutubaan ka xigaa anoo gawar muslimadaa wejigayga inta keena xaraam gabdhahayga ilmahayga xataa.
$7,000 aan ku wadaa, ma rabtaa mise ma rabtid?
Abti, ma rabaa. Lacagta inteedaan rabaa, dahabka intiisaan rabaa, 150 garaam. Hadduu diido anigu kutubaan ku go'aa iyo xoolihii inuu
Aniga wax ma dhaariyo, aniga wax ma dhaariyo. Aniga furiin maxkamadda waxaa ka mamnuuca in laba qof oo isku furto iyo in qof lagu dhaariyo waa ka mamnuuc. Wixii dhaara kitaaba waxaa wada aadaysiin masjidka.
Nabadgeeyaan ku dhahayaa masjidka meeshuu joogo dad u diyaari, anina dad ii diyaari oo ways qaadana waa gashana.
Fiiri, khayr qabtooy, fiiri my friend, aniga in badan aan ku daba socdaay aan ku waaniyaa. Khayr qabtooy, wiilkaaga biilkiisana meel ha lagaaga saaro, inuu u yimaadona ha sanad walba ha u yimaado toddobadaa kun.
Saaxiibay, warka aan kala helno, wiilkiisa waa wiilkiisa iga dhig. Feeri, ilmihiisa ilmihiisa waa.
Ee ilmahu dayacan yahay, meesha looguma tago, biil kuma helo.
Maqal, maqal, sumcadeyda inaa inta ku gaday maanta anoo gabro muslimada babababa inaa inta ka dhahay oo dahabkaygana heli waayo. Ilaah baan caawada salaada u dukanaya. Daahirne waxaan leeyahay sida oo diinta islaamka ee tahay igu suubi. Haddaad aad tiraad ma suubi karane, adigay kuu taalaa. Nin qof loo yimidoo waxaa tahay maxkamadiisa lasoo aaday.
Khayr qabtooy, fiiri.
150 garaamo dahabkeedaan raba, waana dhaaran.
Khayr qabta iyo dhegeyso, khayr qabtooy, 5000 faataxada ha kuu marto walaalay, toddobadaada iska qaado.
Ubax 7 waa kala bar, waa lacag kala barkeed waa.
Faataxadaas waxaa laga yaabaa Fiiri.
Fiiri, 300 oo garaam aa gurigan iiga maqan, 400 oo garaam xataa iska dheh, iyo maskaxdeydii iyo juhdigeygii iyo rafaadkeygii iyo ooyinteydii, ilmahayga balanbalkeedii, haddana sumcadeydii inta aan ku
Okay, ninkan waxaa laga ballan qaadayaa inay hadduu u imaan karin xataa ehelkiisa meeshaan joogaan Axmed soo booqdaan. Fiiri.
Yaa igu celiyo war fiiri, taas ehelkooda waa, laakiin aniga sumcadeeda iyo sharafteeda inta la imidaan u baahanaa. Warka jooji.
Walaalay, sumcadaada faataxada qaado, toddobadaada kuna iska qaado.
Laa ilaaha, fiiri walaalay, wax ma
Kitaab maxay kuu taraysaa?
Ittaqilaa ubax, ittaqilaa, ittaqilaa ubax, ittaqilaa.
Abaayo, walaahi waa ku liibaanaysaa haddii faatixada 5000 aa qaadatid. 5000 oo qof oo meesha ku jirta, 6000 aa ku jirtee, walaahi waa liibaanaysaa. Culayska ku hayana Ilaahay uu kaa qaadayaa.
No.
Maya, anigu Daahir baa rabaa su'aal weydiiyo. Daahir, maqaysaa?
Haye.
Iisu maama khayr qabto.
Daahir, Daahir, xataa waxaan kuu shidayaa cajalada ugu dambaysa oo laygu sixiraan kuu shidayaa oo aniga gabadheeda yaraa isku arki
Ah, ma iisu.
Haddama annagiyaana baabi'inaya marka.
weyne.
Waayahay.
Maya,
Ma ku weydiin karaa Daahir su'aal? Ma ku weydiin karaa anigu?
Maya, anaa la igu suubiya, malaa lagu
Walaal Daahir, adigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa weydiinaya? Maxay weydiinaya?
Daahir baa weydiinayaa.
Ay weydii.
Ma maqlaysaa aniga, Daahiru?
Ha.
Ninkii waa la soo hadashay.
Haye.
Adiga isaga maxaa dhex maray? Bal muxuu ku yidhi?
Ninka wuxuu dhahay aniga hal xabay ula meel gabadhan iyadoo xanuunsan oo dawooyin qaatan ku sirmay. Wuxuu yidhi
Qof qof xanuunsan markay dhashaa oo ilmo soo kartaa.
Sug khayr qabta, sug hadda ha dhameeya.
Wuxuu yidhi Hadday lix dhasho weli intay sagaal kugu tigin ka baxso, waana ka baxsaday weli. Wuxuu yidhi waxayna igu tiri waa ku ceebaynaa, annaga ceebayaan dhahay weli.
Waa heli doontaa insha Allah.
Marka wuxuu yidhi Hal xabo ani kitaabaa maraha weli, hal dahaba oo kitaabka masjidkan taga weli, hal dahaba iguma le dahabkeedaa ma arag dahab shaqayso ganacsada dahab ugu
Okay, maxaa uga maxaa uga soo maxaa uga soo maxaa uga soo dhamaysay markii aad ku laabatay?
Waxaan ku yidhi lacagta sheegtay 15 kun waaye, 10 ku keen, saan soo jeedina 7,000 ag soo qaaday.
Maxaa ka soo qaaday?
7.
7,000 baa ka soo qaaday.
Haa.
15,000 baa ku tiri keen, wuxuu yidhi ma awoodo.
Ma awoodo weli.
7,000 baa awoodaa.
Todobaas kun dhowr sharci.
Talow leeyahay tolkiisa ha bixiyo. Tolkii aniga
Sharci darray ku tahay weli, waxba kama qabo, xukunka aan ku qaadanaha weli.
Daahiro, tolkii aniga
Adiga adiga macnaa adiga xukunkaa ku qaatay.
Aan ku qaatay weli.
Daahiro, sagaalka qofood oo aniga Kenya aan kasoo daabulgareeya ha bixiyaana, sagaal qofood.
Yaa.
Aan aniga dadkay ee America u timid, laakiin waa la heli doonaa xaqaas, dhib ma leh.
Waayahay, waan salaamaynaa. Gabadhaan soo qaato, kasoo fikir, soo weyse qaado, soo istiqaalayso, kasoo fikir, programme kalaan gelayaa. Marka hawshaa waa kaas beri inoo tahay.
Aniga waxayga waxaan dhirin dhirinaya, khayr Allah ku siiye, one year almost waa ka fikiray because qofka sumcadiisa ma aragtay oo islaamka ah, shaatiga waa qaali, soo ma ogid? Soo ma ogid?
Ah, okay.
Aniga 100 garaamo hadduu kusoo waco, xaashaa lilaahi, waan qaadanaa, laakiin waa baahanahay, bakti uma cunayo.
Sax waay.
1 garaamo xataa hadduu ka dhimiyaha kama qaadanayo, 1 gram.
Waa mahadsan. Asalaamu calaykum. Haye, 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 asalaamu calaykum.
Daahiro, wax yaraan ku darsado.
Ma iska dhaafa qofka waxay baa ku qasbin. Anagu ma iidaan u shaqaynaa ninka anagu kuma dir lacagta usoo qaadnay. Maxaa keenay mar rabo iyo xujo nin tagsiila ah oo $7,000 ka soo qaaday intee ka badan ka keeni karaani?
Walaalow, ee wiilkeena maxaa kala hadli weyday wiilka arrintiisa?
Hadda iyada wiilga lama hadlaan, waxay wiilka arrinta iyada issue maaha, dahabkeeda issue ah.
Adigu asaga waxaa su-aashaa haddii iyada waa leyd ood ka baxsatood Maraykan ka gashay, ilmaha ayaa ku halaynaysa kuwaa disable welibe 7,000 inay iska qaadataa loo qaata, kaas lacag lagama helaye.
Wallahi sidii ugu saxsaneed buu sameeyey qofka bini'aadamka ah markii maxkamad fiiri isagu hal mar
Laakiin fiiri moogta nin wax maamada
7,000 waa kala bar waa kala bar waa
isqanaysi hal mar suga dee hadalka hadalka aan kala helle. Fiiri, markii qof kuu yimaado, laba qof markay kuu yimaadaan, sida ugu wanaagsan buu hadda anuu Daahir sameeyay.
Ay hadal hay adiga.
Anigu waxaa la yaabaan waxay goorma lagu khataari doonaade.
Aniga hadda garab baabi xanuunaya caawa, Daahir baaba jaanis ku haystaa, waxaa rabaa inuu faatixada ii maree.
Waxay sanado badan ee maamada moogtahay ee walaa inkaarta Muusa caayta Muusa, walaa maamadan wax weyn waaweyn wax waa lagu sameeyey.
Abaay, maamada horta hore waa maamo fiican Laakiin arrinteedu arrin sahlan ma aha.
Waa dareemi karaa.
Laakiin maanta hadduuba ninkii 7,000 alla ka keenay nin wadaad isku sheegayo, masaajid qur-aan buu dhigi jiraa la yiri, ee wuxuu dhalay cidlo ku dacdaraysan yahay oo xataa wax hoosta ka nadiifinaya lahayn, 30 jir uu yahay nin.
Ayna iska qaadataa oo Laakiin Wadaad waa dansiciro isku bedela maxay tahay? Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Ani hadda dhinac baaba leega hayaaba caawa ma
Dadda idinku gafka maa joojisaan? Labada qof Ilaahay baa xaalkooda oge.
Haa may walaa waa runta.
Maya, idinku fiiriya.
Allahu aclam.
Laba qof markay idin yimaadaan, xaqiiqadu Ilaahay bay u qarsoon tahay. Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falam takhtafi cala alkhaaliq.
Laakiin nin wax barta maamada
Xaqiiqadu haddii
Caawa fiiri codadka ee
maamada ma dhegeysiista.
Inaa inagu waxbaan dhegeysanay hal dhinac unbaa dhegeysanay.
haysa maamadaas haddaad dhegaysatid nin wax bartay.
Fiirda horta ubax, adiga dhegeyso. Hal dhinac weligeed diinta ma banaana in hal dhinac la dhegeysto, xagna maaha, waana xadiiska rasuulka. Haddii gar idin timaado oo muddac iyo qof dulman iyo qof la dulmay idiin imaanayo, labadiiba dhegeysta buu rasuulku yidhi. Haddaa hal aad dhinac dhegeysataan, xukun inaad ridaan waa khalad. Hadha wax odhanaysan qafi, hadha wax odhanaysan qafi, hadha wax odhanaysan qafi. Labada dhinacba Xaqiiqada Ilaah baa ina ka og.
Adeer ku dhegeystay.
Daahir baa isku dhegeystay soo maaha?
Adeer daaraa la weydiinaa, adeer daar waxaa la weydiinaa.
Ha.
Ninkaan miya?
Ma ka maanigu
Ninkaan miya?
Ma ninkii miyaa ninkan?
Ma aha.
Weyne adeer weyne.
Ninka maa ninkan Cumar Jamaal la dhahaa. Ninkan waa nin Majeerteena oo reer Minnesota ah oo maanta ay qabteen ciidamada ICE ee sida gaarka u tababaran.
Ninkan aysaa xirta maanta newskan ku arkayay.
Ninkan wuxuu ahaa snitch uu ahaa, FBI uu ka tirsanaa, ma fahamte? Ee communitygana madaxu ka ahaa oo Soomaalida. Marka ninkan warbaahinta oo Maraykanka oo dhan marka la rabo qof Soomaaliya in laga hadla, ninkan loo dulma jiray. Ninkan wuxuu sameeyey dadkii oo ma xasuusataa oo Feeding the Future wixii Hawiyaa uu yaqiino liisti u sameeyey Minnesota, gabdhihii Hawiye oo dhan ee Mursado lahaa, ee Habargidir lahaa, ee qolo kasta laheyd, wuxuu ku sameeyey, wuxuu ku oga dacwad kiisa u diyaariyey. Gabdhihii oo dhan waa la kaciyey. Waa nin aad looga baqa weeye uu ahaa. Laakiin ninkii aadka looga baqayay, Soomaalida ka baqaya, Cumar Jamaal, isagii baa maanta lala kacay. Ha, isagii baa hawada laga qariyey. Waa iska adduun xaalkiis moogta.
Ma dembiga marka lagu soo ogay maxaa weeye?
Ya.
Dembiga lagu soo ogay maxaa weeye marka?
Inuu immigration fraud sameeyey.
Immigration fraud.
Ha.
Ah, marka isagu shaqadiisu
Ninkii waxaa gabdhihii naga ba'ba'shay waa ka saaka waa la jeebiyey, video soo jeebaysan saaka la soo bandhigay.
Aqarkana waxaa ku xugo Aqarkana waxaa ku xugo madaxa iyo caloola ku xugo.
Gabdhaha maxaa lagu xiray marka?
Madaxii cawlaa ku xiga, haa.
Ah, idinku marka madaaroodka beegsanaysaan marka marka madaaroodka beegsanaysaan idinku shaqadiinu maxay tahay marka daaradaas?
Maraykanka waa saas moogta, Maraykanka sida kor bay ku isticmaalayaan, ku shaqaysanayaan. Ya.
Daaroodka beegsanaysaan miyaa marka?
Annaga maaha, Maraykanka xistarta, annaga
Adeer daarada ka baxday, adeer daarada ka baxday.
Maraykanku marka Madaarood iyo Hawiyo gartooda galaya marka.
Daarada ka baxday sheekhaaleed.
Hadda waxaad bilowda miyaa inaa Inanka Maraykanka laska soo bilaab.
Caawa ma jeerteen wey, ma jeerteen. Fiiri Daahir Cali, Daahir Calisow aan wasakin la hadlaya, waa deganayaa. Daahir Calisow.
Ha.
Waa ku salaamay in adeer.
Waa kaa qaaday.
Aniga adi friend baan isku nahay. Waxaan ku idhi Daahirow, gabadhaan horta hore.
Aduu Majeerteen baa tahay.
War ani ma jeerteen may, naag Sacad Siciid ogaadeenaan ahaye.
Maasha Allah, walaa dheera tani waa ark fiicnantada ka yaab, waa yaaba naag ma jirtana soo hadlaysa, waa yaaba fiicnanta ka badat. Aad u qurux badan Tahayba.
Gabdhaha ma jirtaan ka fogow. Bastrio.
Waa ina adeertaa Sacad Siciid. Fiiri, gabadhan horta hore lacagta waagu dahabkan waagii laga qaatay, waana gabadhan hadda u yar ee hadda jaamacadda qalinjibinaysa, ayadana xanuunsatay, waa 27 years ago, ma fahmaysaa?
Waa oga.
Marka 27 years ago, haddana gabadhan ayaantan may shaqeyn, dukaan baa u furnaa. Marka anaa la soo hadlaya kiiskeeda halkaas sii taagnaada, 7,000 inay qaadataa because dhaar iyo hadda kabac isjijiid waxaan 30 sano ay ka maqnaayeen. Ilaahay aakhiraha iyadoo cafin toddobadeeda kun intay qaadato aakhiraha ku sugto balansiga, ma fahmaysa? Aakhiriha adduun kala badane.
Adiga la soo sheekayso, way isboorboruxinay, qasba oo qaadanaysaa, adigu kubadda u deji bas.
Haa, waa u dejinaya, toddobadeeda qaadanaysaa. Daahira, waxaa kaloo ku weydiiyey aniga laftarkayga dhinacyada iyo isla hadla marmar oo jim iyo waxaas, waa inaa mar faatixada isaartaa, isoo qabo freen, waa isku nahay, freena isku nahanay adiga.
Iskaanka mar lagu saaraa iskaanka.
Iskaanka caawa iskaanka ma isaarti, Daahiro?
Haddaa rabtid dadkan ka dhex bax.
Qoftii iskaankan caawa saarna moogta.
Qoftee hay ani iskaanka ma isaarti caawa, Daahiro?
Maamada caawa iskaan xunaa ku dhacay bay kuba sheegay.
Daahiro, iskaanka ma isaarti caawa in adeero?
May, hadda programaan gelayaa, laakiin adigo imow isniinta imow.
Haye, isoo qabadee.
Horta Daar Cali Sowo, taleefonka markuu odayga soo galay, horta telefoon ay soo galay waa ka dhacay.
Laakiin aaday fulo u tahay soosi, waa ku salaamay.
Waxaa ku weydiinaa ubaxay, ma 7,000 dhiibaya uu yiri 150-kii garaano dahab ah?
Ee waayahaye, 90 fiiri, 30 27 sano gabadhaas uurkeeda lahayd, 27 sano ka hor bay lacagtan ka maqneyd.
Laakiin waagaas la qiimeynaa maahano qiimihii uu ahaa dahabka.
Fiiri, lama qiimeynayo, culimmada way diideen, today baa la qiimeynayaa.
Way.
Ilaa waaga hadday haysan lahayd, maanta garaankii 100 buu marayaa, $100.
Ma lama xisaabinayo diinta islaamka, hadda lama xisaabinayo haa.
War adiga 7,000 daa usoo qaada naagta ka badan iyo ku wareerinayo iyo lagu dibaajinayo.
Anaa ayaa dhawey.
7,000 abaayo ee ubaxay, markii diinta islaamka la fiiriyo ma arkino waqtigaasi garaamka intuu ahaa loogu dhufanayo ma sheeg.
Abbaayo, anaa la hadlay shiikyada waaweyn, looguma dhufanayo, maanta intuu yahaa lagu dhufanayaa.
Laguma dhufanayo saas leeyahay.
Anyway, saacaddan haddii laisla aado ninkan
Odaygaan wejigiisa isoo fiirinaya foolkama badana, cuudu billaahi min shaytaan.
Waa Cumar Jamaal.
Ma aha, ma kaas waa sheekh, kaas waa sheekh iska dhigaa.
FBI Maraykanka la kacay.
Waa muqayil yah.
Ma aha odagan.
Waa ogahay qofkaas Maxamed Daahir aamuse hooyo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Walaalo, laakiin kisoosi aaday u noqdaa
Caawa Natasha ma joogtaa?
Roblox waxaa la dhahaana dhiba Daahiro maskaxda naga qabsadeen.
Dhegeyso, howlo kalaan gelaynaa. Natasha ma joogtaa? Natasha ma joogtaa?
Sadaqa miya aan soo laabtee?
Marka sadaqada bilaabo, adiga horta xitaa waxa fursada kaaga jiro la cararto.
Futada siisay ka fogow, Daahir.
Midda labaad,
Ani xaa iga rabtaa, Daahirow?
Marka sadaqa la bilaabo, maxaa la carartaa?
Fiiri.
Jinniga kuu jira muxuu yahay oo ku dhahay war qofku wuu ku barakoobaa? Ay fiir, ilmooleeyaa tahay, ilma haystaa sooma, hooyaa tahay.
Aye, aan kuu sheega marka. Aan kuu sheega.
Ixsaanfalka hooyadaa way u tahay ixsaanfalka haka maandhay, ixsaanfalka haka tegi maandhay, aan ku duceyn ixsaan.
Walaa waa ii duce, walaa waa ii
Maandhay, cadaaladda ixsaanfalka haka tegin maandhay, adduunya waxba sheegto maandhay intaa Big Show iyo Raamsada Daahirdiin la caytanto, wallaahi waxaa ka qayriya baraka badan waxaan aan qabayn.
Ayaantaa shaki igu jiro Waa igu bilaabo odayga, waa igu bilaabo.
Waxaa la dhahaa islaax wey, islaax baynaas.
Daahir Dahabow.
Ixsaanfal fiiri hadda maamadaas waa la yeesaya caawo xaqeeda usoo dhicin $7,000 ciyaar ma ah. Yaa ay dhihi kara inaan ninka Majeerteen la soo wiiga cuudu bilaystay? Ninka soo maqli may wiiga cuudu bilaystay.
Haa Horta marka aan soo cuudu bilaysanaya ka dhac moogta.
Ninka
Haddaa ka daba cuudu bilaysatay intaa baqday, shakina waa kugu jiray.
Wallaahi caawa maxkamadda cabsi cabsi bay ahayd, laakiin
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Fiiri, aniga hadda gabadhan xogan ogahay, anaa hadda idinka qaranayo, waxbaan ogahay hadda. Ani gabadhan jaa iskaankii information khatar u hayaa.
Adkaata oo fogaata.
Macaawis.
Ma rabase, mase rabase inaan hadda hawshaas galo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawo ma ano dhaalay aragteen, ano dhaala wey maaragteen gabadhaas dhibaatada gaartay, iskaankii raadeerka automatic waa soo qabteen.
Iskaankaagaan anigu la yaaba, Daahiro, gabadh waxaa samaysaa.
Waxaan ku furay Talyaaniga ku furay, waxaan ku xejiyey wiilkeeda Soomaaliya geysay soo celisay, waxaan ku xejiyey inay ayada mataqaanaa waxaysay, waxaan ku xejiyey inay gabadhu joogto ugu dambeysay ilmaheeda, waxaan ku xejiyey shaah wejiga looga shubay dukaanka dhexdiisa, waxaan ku xejiyey meesha ay ruweyda ama ruweyda Aan ku xiji.
Hadda waa wareeriseen, ayaga wareerisa ku
Fiiri, waxaan u dhigdhigay inay Holan ka guurtay. Fiiri, inay Talyaani joogi jirtay.
Daahirow.
Fiiri, ma iskaankaa dhigi kartiin? Qalqal kuma jirin ba caawa, qalqalba ma lahayn, iskaanka waa fiicnaay.
Daahiro, faataxada u mara.
Maya, iyadaa qalqal gashay, iyadaa qalqal gashay.
Daahiro, faataxada u mara ninka shiiqaana. Waxaa kala hadashaa, shiikh buu sheeganayaae, 30 jirkan dayacan yaa talo u ah, yaa wax u ah?
Ninkii wuxuu u soo qoray gabadha oo hadlaysa ubax ma la qabaa? Waa la yaaba sheekhi dhammaa.
Lama qabo.
Aniga qabitaankaygii muxuu ku falayaa shiikha?
Single oo ubaxee.
Ma wuxuu rabaa inuu kala wareejiyo abtige?
Ninkii adigu kugu maqan yahaba, adigana waxaa rabtaa suqaa. Horta aan koob qaxwaa ku tuurtay nacladii ku oli weysay.
Nin shiiqa oo wadaada ani waxaan ka jeclahay wiil ciyaal suuqa ka jeclahay mogti, mid alkuliista oo sarqaan oo nolosha ka dhacayaan ka jeclahay.
Wallahi caawa iskaan Naagtaas markaan la hadlayay, nimanka iyaga ahaa meelna kama jirin. Ilaah baa runta uu jecel.
Shiiqoo dhanba aniga haddaan dhahay hebel shiiq shiiq waayaba, haddaan maqlabo waaba la iigu didaaba. Ani ninka alkulistaha ka jeclahay, shiiqa sarqaankaa ka jeclahay.
Lama jeclaa kara sakaan.
Wallaahi billahi talaa sarqaankaa dhaamo. You know why?
Sheekh oo dhan maa sheekh sheekh kuwa sheekha sheegto waaye.
Sarqaanka waa waaninaysaa, waa ka keenaysaa, bulwadda waa ka jari kartaa, laakiin nin shiiqoo diintii kugu soo gambanaya dhabarkana kaa tooganayo.
Midda labaad, soosoyey, shiikh buu isku sheegay Shiikh buu isku sheegay.
Ilaahay nooma bado.
Daahir Cali Sowna wuxuu ku yidhi waa islaantan waa islaan waalan. Shiikh haddaad tahay, naag waalan se ilmahaaga uga tegi kartaa mas-uuliyaddooda?
Asagaa waalan dayuuska oo dahabka ka xaday oo isbaaro u dhigtay.
Wallaahi,
Maanta waa iga badbaada, ma karbaashino, biisi ahaa wallaah. Inaan biisi ahaan lahayn aqara u diri lahaa.
Marka Ilaahay xaqa ha tuso dadkan.
اللهم صل وسلم على
Soy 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 soy.
Ha.
Ninka caynis maamadaas 25 sano hawada ka qariyay ilaali xoolaha tahay.
Wareedhaha waxaa ku jiray hadalka islaanta.
Wallaahi bilaahi Tulaahi mooshadka oo kalea kamid ah waa jecel yahay moogta. Luuqintuu iisoo galo wuxuu iisoo qoray mataqaanaa wiil qurxee qalbiyey qolka ka deghee Hoos aad.
Astaghfirullah.
Haa, aniga ilkuuma rabo kulaha iyo sixir hoos u deg. Ilaa hadda madaxay xanuuno yani. Walaa Daahira beenaa umalaysaa wejiga inta hore dhan waa la iga hayaa.
Waar anagoo hoos fadhina wareernay dee waxa dad ummadda dhex keentay.
Walaa hadda iska hadlaya maan madaxa la iga hayaa.
Mataraad ku ahayd. War laakiin mi maqlaysaan?
Haa.
Agshe iyo nin wax bartay mi maqlaysaan? Islaanta hadalkeeda Daahir waa ka hoos baxay.
Daraamadiyaa Daraamadiyaa naga gashay.
Qolka dhan inay ka dhigaan madow isku dayin nimanka iyaga haya caaw.
Warmaa wax yar isiidaan.
Daraamadiyaa naga gashay saa sheegta waa daraamada meel
Sheekada dahabka meesha ka qaldantahay idiin sheegi lahay. Islaanta 7000 inay qaadato way xaqa u leedahay. Waxay tiri islaantan 200 garaamoo dahabaa laga qaaday, bankiga dahabkaa la dhigay, shilin shilin buu u bixiyey dhahday. Intaasoo sano marka iga maqnaayeen oo wixii soo dhameeyey oo igu soo kortiiray tiri. Markaasi ayada oo ka fikirayso dahabkii bankiga yaallay inuu isbedelay ama qiimihiisu dhacay
Aheeya qof laga shakisan yahay Wasaabkaa laigala soo hadla Daahirow.
ay u qaadatay.
Ee ninka laga hadlayo yuu yaha baa la yiri.
Haye.
Marka ninkiina kitaab buu ka maray inaanu dahab ka qabin.
Ubaxay adigu Magacaagana sheeg. Adigu magacaaga runtaa ma sheega ma soo sheegaysaa?
Anigaa sosoy.
Haa.
Dhaq dhaq, aniga magacayga halkaas ku qoran yahay.
Ubax maahane magac kale ma leedahay?
Naa ubax baa la dhahaa, ubax dheere baa la dhahaa, London baa deganahay aniga.
Ugaasa ma lagu dhahaa?
Ogaaso layma dhaho, hooyada ubax bay ii bixisay. Idhegeyso, ninka gabadha dahabka ka qaba ilmaha ka dhala waa Cumar Maxamuud, waa Cabdi Ciise.
Ku soco. Waa lagu maqlaa basaa la fadhiyaa.
Waa Cabdi Waa ciddi Garacad.
Waa cidda Garacad.
Haa.
Waa maqlaysa qofka WhatsAppka igala soo hadlayo waddankaa joogto sheegi maaye. Waa maqasho sooma? Qofka laga hadlay waa fahamtay. Ah, iisoo jawaab qofkaasoo iisoo jawaab.
Laakiin aniga ugaaso maxay iila baxeen?
Ugaasa iisoo qoray.
Walaahi bilaahi qolkan waa boqol ugaasiyaa ii bixiyey.
Qofka ugaasa iisoo qorayo waa maqasho sheekada waa fahanta soo maahan ninka laga hadlayo.
Maxamuud Saleebaan ugaasa ma ii bixiyeen haddana?
Hay ma ku socee.
Calaa kulli xaal, qur'aankii subacii annagoo muud fiican haysano, ixtireex ku jirno, leel qabowna marayso, ayaa mar labaad ayaa muudkii intana laka qasay, nala ilowsay, cirka nala geliyey, madaxaana xanuunayo, waa dawaqnay.
Horta Sometimes nafta u baahan inaad baqdaan.
Sheeko aan isqabanaynin. shan iyo 20 sano qiso dhacday ilaa maantii Problem taagnaa ma laisku keeni karaa?
Maalin Ilaahay qaraabaa ku jirtaan. Aniga niman badan oo taraagyaal ay soo wacmo shakow.
Ilaa Ya.
Taraagii ay la gudoomi raba cabsi dartiisa. Mid yiri baarkinaan galay, taraagii baan wadi waayo, aa ka dhacday.
Hadda waa runta wallahi. Ani hadda
Baalsanin yahay maalin kasta maalin Ilaahay keeno maxkamadda daraamada waa ku shaqaysaane, wax maa ka bixiseen lacagta shaqada taraaga waddada bixiseen? Ani wax igama siinina.
War this is not drama.
Ani waxba kama siininina.
Wallahi this is horror. Horror iyo drama horta ma kala taqaanaa adiga kuwinsosay?
Ah. Maba daawadaba aniga.
This is a horror, not drama.
Waxaan daawadaa dumarka ragga dila, filimadaasaan daawadaa aniga, dilaagaasaan daawadaa. Horror lama daawado.
Wala akshi sheekada horror ma ahayd mise drama ahayd? Ilaan ku dhaariye.
Isma daawadaa.
Okay, ikaad waa programme kaa qabsanaynaa. Waxaan rabaa horta marka hore Natasha, aw Natasha ku maqan?
Way joogtaa, laakiin waa biisiya umaleynaa ishaaranta qolka.
Okay, gabdhaha hoos joogo Maraykanka iyo wiilasha hoos joogo ee lacagta agoonta 500 oo xal ka dhinan soo dira oo Natasha ku dira. Waan programme kala qabsanay. Agoontii kunkii agoonta 500 xal la bixiyay, shantii kale.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Gabdhaha
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gabdhaha iyo wiilasha hoos joogo ee reer Maraykanka ee soo dhammaystira shantii boqol. Shan qof oo muraad laho aan faatixad u akhrino oo min 100 tuuro ha loo tuuro Ifraax. Tiimka hoos joogo haddaa ay maqlaysiin, kow soo qora. Yaa boqol koowaad yaa yaboohay? Ama hal qof shanta boqol ha dirto, ama laba qof ha kala dirto, ama shan qof ha kala, ama 10 qof kala dira. Idinka idin taallaa. Faatixada koowaad yaa loo akhriyey? Susuy susuy.
Dahabo ah.
Walaal, dadka waalwaal inaad la sheekaysato maxaa ku fashaa?
Hadda aniga ma ilaawda reer dhan inaa u waalanahay Daahiro. Inta Sacad qofaan aniga helo waalan ma ku aragtaa adiga? Hadda Hadda ninkii isku daya ani markuu ishukaansanaya waxaan dhahaa mataqaanaa aboo mawaalantaa dhaa mogti maya markuu dhahaa abo waxaan dhahaa isma qaadi karna nagu kala wad.
Haye. Ma lagu shukaansadaa soo ilaah kuu dhaashay hadda?
Maya, ninka markuu isoo damco ani weligeyba shukaansi ah maya maya nin baa ii haysa Daahir, hal nin oo iska shukaansado waxa waaye markii caajisanahay iyo howsha guriga iyo waxaas waa iska rarrabi lahaa nin haddaa iska kay barto.
Booskaa ku jecel booska ku jecel Booska.
Soy soy niman TikTok aqoonin oo Facebook Snapchat yaqaano magaalada bas aa isku aamina.
Booska booska waaba isdagaalsanahay maba ogid miya?
Ya.
Maana heshiisiisida la dhex girtid booska dagaal naga dhexeeye.
Okay, sug. Qofka 50 iyo waaday xaajiyo ayay 50 aad diraa tiri xaajiyo kow 50 xaajiyo 450 450-ka yaa yaboohay?
Labada hadalne.
450 yaa yaboohay?
Moo xaaji xow qosla moo xaaji xataa lacag oo haystaa maa dirtid moo xaaji lacag.
Ma suga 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 suga. May qof oo waxaa la rabaa ku faraxsan inay agoonta caawisaan ka rabnaa lacagta.
Laa agoonta walaahi sadaqa meel lagu baxsado agoonta ugu fiican.
Culays iyo wax ciriiriya nagu hayso mala anaa bixin kara, laakiin waxaan rabnaa qof ka faa'iidaysanayso agoontaa la quudinayo.
Ma waa diraa reer Maraykan mase qof kale?
Imbeesada waxaa ku qoran Ifraax imbeesada waxaa ku qoran Bashaar Maxamed, Bashaar Maxamed aa imbeesada ku qoran.
Daahiro.
Qof annaga waxaan rabnaa ku faraxsan lacagta anaga waa bixin karaa bixi wuxuu kuntiin wada ka dhiibi karaa, laakiin
Daahiro mi maqle? 50 ku darno anaa kuu soo diraaye oo awowgey iyo aabahey iyo ayeeyday oo la baxa
dee Maraykanka kunka sare Maraykan ka rabaa sug.
Haye.
Inay dhamaystiraan Mrs Degan faataha loo maro. Mrs Degan iyada 50 ay tiri, Hudaqaali 50 ay tiri, Hudaqaalina 50 ay tiri, Hudaqaali 50. Hal mar aan faatixada idin wada, aan faatixada idin maraya. Qof kasta muraadkuu leeyahay ha sheegta caawa. Habeen qurux badan jimca soo gelaysa.
Qolka maxaa ka qaldanaa? Qolka daa madow uu ahaa wallahi.
Habeen jimca ya qolka dee naagtii aad joogto soomaya maxaan kaa marda xirtaa nimankii naagta la joogay.
Qolka
50-na moo xaajiyaa bixiyey.
Laakiin aniga waa soo gela mugta qolka. Aniga waxbaa leeyahay ilaalina qolka macaabo dhan soo gela.
50-na Maxamuud Sadagaa bixiyey. Strong 50 ay bixisay. Okay, ixsaan ii sameeya nambarka Ifraax Maxamed Nataasha nambarkeeda oo seelaha ii soo qora.
Daar waxaa ku dartaa miira ayana 50 seelada kusoo diraya.
Haye, hal mar ii soo qora.
Seelada Ifraax soo qora hal mar. Natasha seeladeeda soo qora.
Miray, thank you. Hal mar ii soo qora seeraha Ifraax qof kasta.
Hariid xitaa wuxuu dhahday soo 50 hariid maa la hariid. Okay, Cabdi 800, been badan waa Cabdiyo, Cabdi been badan Cabdi.
Umu Xasan waxay ku leedahay 50 baan ku diraya, xagee ku diraa?
50 nambarkaas la soo qoraya oo Ifraax oo seelaha.
Lambarkaa koobi dhaha, commentiga soo geliya. Haddaa Maraykan joogto Umu Xasan, lambarkaas seelaha ku dir.
Taliye.
Ifraax.
50 uu yiri.
Ifraax baa kuusoo baxaysa.
King 50.
Wallahi dadkii o dhan maasha Allah sax wallahi dadku
lacag badan waa lacag badan la diray, Ifraaxa la waco.
Maasha Allah wallahi. Agoontu waxa weye ma sahlana, waa dadka uu waxa weye rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka dardaarmay.
Lacag badanaa la diray Ifraax hala waco, anoo meesha saarana been iga sheegay ka hor.
Axmedna ku dar Daahirow, 50 buu soo diray isaguna.
Horta Ifraax maxaa la xanaaqdaa? Iswiitin maxaa kugu ah?
Tanaa la yaabana anaa maqlaayo Ee i leedahay.
Inay walaa dhiigga ku karaysaa u raba leh.
Dhiikarkan muxuu ahaa walaali?
Wallahi bilaa adeer maanta dhan waa wacaysa, maxay usoo kici weysa marka saas la dhaway soo kici.
Way fiican tahay saas inaad tidhaahdo haa.
Wallahi waa ogayno.
Daahira horta ma ogta gabdhaha reer ayaan loo dhan saas u wada kulkulul yihiin, mid qabow kuma jirto. Waa mid
Waa la yaabaa gabadha dhiikaray qabtaa waa suuxi lala hadla maxay
Wallahi gabar kasta oo reer ayaan laa fiiri, Ikraan unbaa ka arkay. Igraanna ma ogtahay inay banaanka saas ka tahay.
Waxaad maqlayaa cidoo dhahaysa waryaa ani afaray maxaa ku geliya qofka dub ka dhigaysa baabi'ine, ani maxaa ku geliya hawshida waryaa. Laakiin wallaahi
Laakiin Natasha waa iska alishaa adeer, wallahi waa qalbi.
Laba gabdhooday ahaayeen moogtahay, Ifraax iyo Ayaanay ahayn moogtahay. Ayaan markii aan wada joogi jirnay ciyaalka xaafadda iska ahayd, intay iska seexato iska cashayso ee meelaha iska babaashaari jirtay Ifraax. Laakiin wallaahi bilaa gacanyaraha hooyo habartay ahayd, maamada gacanyaraheeday ahayd.
Reer caliga saas u karkarsan ma ogta, reer Siyaadka waa masaakiin waaye, ayada abtiyaashay ka keentay.
Tareenin fiican Waa lagu soo shaqeeyey.
Nataash abtiyaashay ka
Ayaan ma kala jecla. Buuqu karmayso.
Miyaho laakiin ogow yaa eedooyinkayga iyo waa wada wadaada moogta, familkayga dhan reer areerkay dhankooda.
Haye.
Aniga reer caalaha maa ka keena marka bal baa soo fiiriya.
Haye. Nambarka Ifraax isoo qora, aan hal mar howlkaan gelinaaye aan isdhaafsiiye. Ifraax marka fiiri, Natasha fiiri, hadda fiiri.
Daahirow. Ani maanta waa xanuunsanahay, madaxa laga haya, ma Ma xanaaqsani anoo oo meeshaan ku daalan oo hool haaya maanta dhan.
Haddaan kugu tufayaa.
Maraykan meeshaan lagu daalaa ma ogta, shaqaalana looma joogo ma gudo.
Nina daahayso iska fiicnaaye.
Mana xanaaq, ani ma xanaaqsani, hadalkayga saas iska maahane. Hadda waxaa qofka ugu dambeeya ogaasa aadan gabadhaas walaahi waa jeclaa, mar walba sadaqada kuu soo dirta 400 kuu haya, kheyr Allah siiyo.
Waan ugu ducaynaa.
Walaa jalaq walaq iyo Samsamta saaxiibta Samsam dhaqanano maalin hore 500 ku siinaysa ceerka ahayd. Waa jeclaa labadaas gabdhood walaa, iyo Ayaan Diyoor iyo Anjal, ma fahamto?
Haye, soco.
Iyo markii
Gabdhaha dhiman wada gobe, soco. Haye, hadda meeqa haysaa total? Ii sheeg hadda right now.
afar Boqolaan kuu haya, 400.
Hadda 400. Okay, way socotaa, sug, waa automatic waay baashan.
Madaxweyne Badrool oo ku salaamayaa.
Badarool xalay naagoo meesha ku mehriyey anoo maqan.
Yaa Ma mehri maraa ogaa Nataasha
Daahir maxaa i weydiisay?
Waxaan rabaa inaan barato
asaga ku dhahayeen Daahira muudka naga gal mise Nataasha ma joogin ma joogin Nataasha.
Noo Xaaji iyo Degan iyo iyo tiimkii oo konta kontonka diraayo soo wada qoray oo 10-ka qofood min kontonka diraysay, hala fasaxo, hala fasaxo.
Daahira hooyana riyadii jawaabteeda iga sugaysa mana kuu soo qorin moogtahay.
Maamadaas.
Acuudu billah adeer Daahir nin jinka ninka jinka gala dumarka kula.
Anigana inaan kuu soo qoro inaan kuu soo qoro waxa iigu fudud inaan telefoonka kaaga sheega moogtahay oo adnaa cod ii soo duubtida qofka u diro.
Telefoonka Haye.
Adeer nin nin jinka Daahir
Haddii kale waa iga kala dhuma Daahir, anigu waa duqoobi mahay.
Soo sugba ayay nin jinka gala dumarka ay dhow isqancis magacayga muxuu ka rabaa magaca muxuu wataa cabsi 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 adeer naga qabo ninkan.
Inuu ku geli Inuu ku geli doono ubaanta.
Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim, adeer iga dhaaf yaqay magacayga dambiyo soo kordhinka mudig geliya.
Lugaha gacanta ma ka dareemaysaa wuu ku galay ay gacanta ma ka dareemay?
Haa, bal lugahaaga fiiri, lugahaaga laga fahmi karaa.
Waa TikTok ka baxaa rabtiin miya? War ninkaa naga balooga.
Daaqada fiiri, daaqada daaha fiiri, geeskiisa fiiri. Wax madow ma ku aragtaa?
Ayay sheekadana Bilowday.
Ayay fiiri, daacada iga tahay, daaqada fiiri ayay.
Wallahi iga dhaaf waa ku baryaa, waxay ku kacaysaa asmada.
Qolka. Wax yar oo madow fiiri, daaha cad iyo daah madowna waa kuu xiran yahay, geeskiisa fiiri.
Ah, Allah iswan waa dirtay kontonkaaga, maasha Allah, ilaa khayr ha ku siiyo. Maxamed Cawaale, kontonkaaga waa dirtay, ilaa khayr ha ku siiyo. Adigana waa arkay. Sug aan.
Ilaaha iga saraysa, meesha ugu faqrisan waa Canada. Sadaqa waa dhigtaan ehlunaar inay ku leeyihiin moodaaba. Meesha ugu xun waa Canada.
Daahiro mii maqlaysaa?
Korna kama baxaan.
Wixii aan fiirina maxay ahaayeen? Way mashquula ugu furteen. Wixii aan fiirina maxay ahaayeen? Telefoonkaan soo qaatay, waxbaan fiiri rabay. Haa, buuqa ugu furteen, buuqa ugu furteen. Odayaasha buuq laguma furo.
Walaa.
Soy soyo soy soyo waalano.
Adar caawa lagu gale.
100 hadal isku daba xiraysa.
Cabdeeso asaga ima dhihin meel ha aadin he Natasha waa iga qaldayen Daahir. Waa soo laabanaya.
Natasha caawa Faataxa loo maro walaa gabadha way iga jiranta Natasha cadee.
Xataa walaahi madaxa seexanuna inta hore Wallaahi.
Ilaahay ha ku caafiyo. Ayay isu gabadha iga jiran Natasha walaahi bilaa gacan yaraheen dhan waaye.
Meel kuma qaadi kara caawa. Balnaa baan qaadanayaa 30 minute Daahir oo indhaha isgelinaa, bal inuu daay madax xanuunka.
Soo qaado, soo qaado.
Aye.
Quraana shido, albaqrana shido.
Wax ka fiicanaan kuu soo qora luuq.
Ma maamadaana seexanays? Maba seexatee.
Ha ii soo qorin, ha ii soo qorin.
Haddaad tali Ya.
Ha ii soo qorin Daahirow. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Haddaad taliga yeeliso.
Iskaraabaa lagu saaraya, iskaraab.
Ifka Ilaahay qof isiisa $10,000, waxaan jecla qof subscribe-ka ii saara.
Wala hadda qofa kuu saaray.
Ilaah khayr ha siiyo. Subscribe-kaasaan jecla qofka ilaa amarkii waa qof wax baludli sooma laha.
Wallaahi ma saaraa yaaqay.
Aniga
Ani kabar sanadaan kuu saaray kabar adeer.
Weli fiican yahay, maxay tahay arrintan saa'id ugu farxaa.
Astaqfir ilaa qura lagaa saaro waa marka.
JL beesada waxaa ku dad safe waa fiirnaa. Markuu wiilka soo kacaan fiirnaa. Ma hayo aniga gacanta kuma hayo. Ayaan badan waa taas oo i saartay gabadha Maryaxaan Sheekh Shiin. Ha ani wallahi bilaa baasha iska jecla, kaasan jecla. Subscribe kaasan jecla. Hayna Taasha faatixada rabaa inaan akhriyo.
Daaru Subscribe-ku 400 ma gaaray?
Swish waa yaala. Yaala.
Wuxuu marayaa 340, 400 waa gaara wiilka.
Dee 60-ka caawa la gaarsiin karaa adiga.
May, tartiib tartiib.
Ha, bacda sadaqa ka dhigay sida.
May 10 ha gaarsiin caawa, ilaa 10 xataa okay waa.
May, okay waay, tartiib tartiib.
Hadda laba qofaa saarta, laba qofaa saarta.
Adduunyo alla laguma gaaro haddaan sida Cabdullaahi Diiflo kale iimaanka istiraama og.
Hadda markaan soo xasuustana waa iga xiran yahay Daahiro, qof muu u saari karayaa, ogow.
Hadda waa fure, waa fure, waa fure, waa
Ma wallahi waa iga xiran yahay, ma samayn karo. Ashkaya islahay fiiri haddana.
Dadka dhanna waa ka xiran yahay, waa run shaqale xataa adeer wuu xirnaay. Wiilal badan dhahay waa naga xiran yahay. Maxamed Yaxya maal.
Thank you.
Xalu imaanaya.
JL, thank you JL. Waxaan kaa rabaa Natasha ka soo bax totalka ii sheeg aan faataxa aan ka akhriyay.
Tootalka waxaan kuu hayaa Xamdi ugu dambeysay $600.
Lix.